Meeshaa awlaa uu soo eego oo sawir ka soo qaado ma noqdo. Muddo 15 sannadood aan Berbera joogay, 15-kaas sannadoodba way imanayeen caddaanku. Waxaa la dhisay meeshaa, waxaan is yidhi xilligii Cismaaniyiintii baa la dhisay.
Waxaan ku weydiiyey aarkow aarkow War waaye aarkow, inaadan waxaan ku weydiiyey waraysigan haddeer ugu dambeeyey in cidin laga qaadayay, xabaalahan uu sheegay bay batalaalay ku yaalaan oo kan yar uu lahaa ogaadeenee Caldhaanto waan ku geynaya, xabaalahaasuna maxay ahaayeen? Uu yidhi badda ay
Waa kuwa saadada le, waa kuwan kuu sheegay de, waa reer Banu Haa, saadadu iyagay ahaayeen dee.
Waa kuwa saadada soo maaha? Okay.
Waa ilaa 150 xabaaloodoo xabaal kastaa waxay u dalooshaa badda.
Deniyo kelmaddaa saadadana innaga waa kii odaygii Maqaasim buu ahaa, saadadan cadhootay midgaha laga sarraysiiyey yaa ila saadada iyo duriyada iyo innaga.
Waxaan oo dhan waa isku soo noqnoqdaa.
Yaa haa, gabaygii Qaasim baa xasuustaa moogta xilligii halganka yaa saadadan cadhootay midgaha laga sarraysiiyey yaa.
Xilligii halgankii dee, haa. Midgaa miyaad garanaysaa? Waa Cali Samatar dee.
Dee haa, waxaa uun gabayada waa gabaygii Qaasim baa garanayaa moogta.
Haa, gabaygii Qaasim bay ku jirtay.
Saadadaana dee inaguna waa inaga nidhaahnaa duriyadda iyo saadada iyo waxyaalahaas oo dhan reer Sheekh Saaka waxyaalo badan baa kusoo noqnoqda moogta, ma garan.
Waxaa kaloo isticmaala iyaguna nimanka Yamaniyiinta.
Inkastoo hadda aad moodayso inuu Dhaqangediya iyo moogtay ninka laga arko.
Haa, May waxyaalaha aynu iskaga midka nahay Yamantana, nimankan Cadan degan na waa xagga dhaqanka aad baynu isugu dhownay iyo midabka iyo waxaba. Berberana waa nimankii ugu badnaa ee guryaha ku lahaa iyo kuwa qaar xitaa muwaadiniin imka yihiin ay degan yihiin badii ee ka awow ka awow ay ku dhasheen. Yamanta kale maaha, waa Cadan.
Odayga layaa Cali Wajiis baan maalin dhegaysanayo kula haabaa niman layaa Yibruus oo Hibroogii oo Soomaaliyaaba meesha jooga, xitaa kuwii inagay la joogo.
Inaadan Yibrooga kolley anigu intaan dabagalay dunida way ku noolaan jireen, laakiinse imka cidi kama noola. Kuwan imka sheegtaa maaha bay idhahdaan reer Israa'iil, annaga maaha bay idhahdaan. Yibro baa la odhan jiray, Yibro xilligaa ay deganaayeen dhulkan waa dad joogi jiray bay ahaa.
Hibroogii bay ka imanayaan soo ma ogdi cimriga iyo Hibroog iyo waxaas marka taariikhaad eegayso oo aad iska siinayso.
Xaggooday ka yimaadaan dee jaamacadda ugu weyn Israa'iil ma miyaan Yibro la odhan?
Ah, hadda falaashada oo kale Itoobiya oo kale, nimankan falaashada la yaho ma horta Qowmiyadda iyaguna.
Waa ayaga dee. Haa dee, ayagay ka soo jeedaan nimankaas.
Iyaga laftigooda Askar bay qoraan, askar bay qoraan, way tagaan, iyagaaba ugu badanba hadda ciidanka Israa'iil dadka madmadooway ku jira, rag iyo dumar. Haddaad soo baadho
War Israa'iil ma fahmi karano dadkeennu, inta fahmi kartaa way yarta. Iminka taliyaha guud ee ciidamada May ciidamada Israa'iil ninka ugu sarreeya waa nin si maxaa la yidhaha Falastiiniya oo muslina oo sunniya.
way yartahay wallahi billahi.
Naagta warbaa maxaa la yidhaha isgaadhsiinta ciidamada oo dhan Israa'iil haysataa ayana waa Falastiiniyad muslina oo tukanaysa oo aan saacidi u eegin. Marka nimankan markaad dabagesho xogahooda sida wax looga sheegayana wax ugama jiraan.
Ka eeg aarkow dadkeena Haa.
Nimankani waxay raadinayaan nolol inay sida bilaadanka u noolaadaan intooda ugu badan oo ay ammaan helaan.
Hadda sida u badan markaad aragto hadda stateku siduu u dhisan yahay, ayagu u dhisayaan ee wax u doonayaan iyo diin ahaanta iyo inay dadkoodan soo guraan waa different. Hadda ma garata, stateka waxay u building gareeyeen in state la wada wadaagi karo uu noqon karo moogta. Hadda baarlamaanka markaad aragto waxyaalaha statesku waxay ku leeyihin diimaha iyo waxan waa ka madax bannaan yahay, haddana iyagoo wixii ka shaqaynaya iyagu moogta.
Haa, waxay ku odhanayaan macadiinaha dowladdeedu way ka madax bannaan tahay. Oo dee waanigan kule qaar sunniya baa u shaqaynaya oo reer Falastiina oo saraakiisha ciidanka ugu sarreeyey ah oo baarlamaankooday ku jiraan. Ee inaga dhibtayna haysataa baadhitaan badan baynaan samayn.
Taa waxa keenaysa waa aqoontii soomaha aarkow.
Weliba inta qurbaha joogtay, inta wax baratayna waxba ma baadhaan, qabyaaladun bay baadhaan.
Haa, haddaad inaga wariyaal
Professionalna waxaynu ugu dambeeyey Axmed Siciige iyo Cawke.
Oka marka adduunkii xitaa war adduunka laftigiisa iska xidhxidhan.
Waxan kale waa zero.
Hadda Masaarida markaad dhegaysato miidiyahooda waxay hadda soo ogaadeen iyo Turkidii, bal dib u eeg ninka laga arko Turkidii hadda mucaaradkoodii waxay ku leeyihiin Turki halka uu maray ee dowladdan Erdogan iyo xukuumadduna ay martay itijaaha siyaasiga ee geeska Afrika ku aadan meeshay ka abaartay meeshii loo baahnaa maba haba.
De waa khalad bay dhahdeen, waxay dhahdeen inay koonfur ka bilaabaan baa khalad ahayd.
Ha, waa qalad. Ha, In Xamar waxaa soo dhaqaalaha lagu bixiyo meelaan
Masarna waxaa lagu haystaa 50 sannadood baa lagu dawaqiseen meel aan adduunkaba u tirsanayn oo koonfur la yidhaahdo. Meeshii laysku haystaba waa halkan bay dhahdeen Somaliland.
Odayga yar maxaa la yahaa magaciisa? Odayga yare isaguna Masrigaa yidhi waxaaba la yahaa xukuumatal madaar. Wuxuu xukuumadda airportka kulaha.
Ha, xukuumat almadaar buu bixiyey.
Ha, xukuumadda airportka kulaha, xukuumadda airportka laga maamulay Xalano loo fadhiyo kuleeyahay, waxa jooga buu kuleeyahay mukhaabaraadka adduunka.
Waa runtiisii.
Ya bal weligaa maad aragtay buu kuleeyahay dowlad airport laga maamulo. Wallahi qosolkaa kaa dhaba, Masaaridu waa garaac ya.
De Inaadeer wuxuu u soo qaatay, eeg iminka Xasan hadduu u baahdo safiirka Maraykanka uma yeedhi karo, waa in asagu Xalano tagaa. Ka Qaramada Midoobay hadduu u baahdo waa in asagu Xalano tagaa. Labadaasaa ugu sarreeya eel Xamar, labadaba wuxuu ugu tagaa Xalane. Marka waa xukuumadda airport ka shaqaysa dee. Masarna waxay ku haystaan war 70-ka sane wixii aan u dhimananay dee Baabalmabda bay ahayd. Ninka Soomaalidan haddaba socotana meesha uma degto. Nimankan miyaan qasbanaa? Dee waynu laynoo dhiman waaye dee. Waa qoraalada qoraal Masaaridu, waynu layno, waynu isugu tagnay Carab oo dhan, haddaynu dee dhiman waaye maxaynu ka rabnaa?
Waxaa la soo saaray ninka layaa arkow, haddaad aragti mooyaane, gabay uu tirinayo odaygan layaa in Cali Faruur oo aad u xigmad badanoo uu ka sheekaynayo dagaaladii xitaa 7-7 sababta u dhaceen. Yaa lahaa horta? Ma Soomaali baa lahayd mise waxanu wuxuu ahaa wax Masar ay waday xitaa dagaalkii 7-7?
Dambe Masar baa Masar baa lahayd, ma lahayn Soomaali.
Haa, ma garat. Marka waxyaalo badan oo dalkan xitaa ka dhacay oo aafaad geystay oo aan la garanayn ciddii waday, oo inaguna aynu soo haysanay niman waxaan waday inaynu inagu haynba, oo laakiin gacmo kale ay ka dambeeyeen. Oo Masaaridu haddeer gabaygaasoo kale haddaad aragto in Cali Faruur bal si fiican usoo dhegeysta.
Odaygiina Calafuruur soo maaha Radio Hargeysa ka hor ka hadli ka gabi jiray?
Waxa kuu soo baxaysa. Haa, ee Weriyaana ahaan jiray wakaa.
Weriyaana haban jiray.
Haa, wakaa. Bal gabay buu tirinayaa dhowr iyo sagaashankii 92-kii mise 91-kii bay.
Waan helayaa. Bejadkiisa gelaya, waan helayaa.
Ha, adigu haddaa miidiyaa lagu soo cusboonaysiiyey.
Waan arkay, waan arkay, waan horaan u arkay.
Maalmahan oo dhan waa la soo gelinayay, rag baa soo gelinaya, moogta ya.
Weliba galbeedka Galbeedkuu ka tirinayay gaba isagoo ma Booramuu joogay, mashirkii Booramay ahayd. Waan arkay gabaygaa, waan arkay.
Oo dhuux marka jananko waxa kuu soo baxaysa haddaba dagaalkii xitaa haddaa dib loo baadho dagaalkii 7-7 Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray in baankiisa uu lahaa.
Inaadeerow, Hadalkaagaasaan ku xasuustay ayaamihii Somaliland aan la aqoonsan ka hor baa nin aad brofesorada Israa'iil wax ka qoraaba wuxuu yidhi Maraykan iyo Israa'iil diiniyan waxa dani ugu jirtaa Somaliland inay aqoonsadaan. Wuxuu yidhi Israa'iil ma sii jiri doonto 2 sano oo dambe haddaanay Somaliland aqoonsan. Wallaahi qoraalkii waan raadinaya, waan arko Twitterkiisuu soo geliyey. Waayo wuxuu yidhi danba ugu jirta iyada iyo Maraykanba, Maraykanna ma sii ahaan doono buuri quwadda adduunka haddaanu Somaliland aqoonsan. Dabeedna waa la weydiiyey maxaa waa nin Israa'iil waa nin Israa'iiliyo oo dadka qoraaga ah.
Waa kuwa ninka caynkaan ahi wii faaliyey tolo waa kuwa
Dabeedna waa la weydiiyey, waxaa la yidhi
Haya nimanka hadda faalkana aad bay ugu weyn yihiin, soo moogid?
Dabeedna waa la weydiiyey maxaa kalifay buu yidhi.
Kaga hadalsiiyaa.
Wuxuu yidhi waa la qabsaday buu yidhi bariga dhexe marinka ugu weyn. China hadduu ka qabsaday buu yidhi iyo Tugri marinka Baabalmabda, Maraykan iyo Israa'iil dunida waa laga tirtiraya. Isla wiig ka bacdina waxaa soo qortay baa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka inay Somaliland la shaqayn doonto, xiriir wanaagsan la yeelan doonto.
Kow horta mid ogowba, qaacide adduunkaabaa jirto ah ninka badda ku xooga weyn leh ama mirabiyoodada adduunka, fadhiisanada adduunka. Hadeer meelaha adduunka la isaga goosho marka la eegayo xagga hadda cirkana waa loo kacay. Adduunka laba meelood unbaa laga maamulaa, waa badda iyo cirka. Marka awoodda cirkana haddaad awood ku leedahay, waxaa kuu suurtagelaysa inaad adduunkan si yaro fudud ku maamusho. Oo haddeer dee teknolojiyadan iyo waxa weeye dayax gacmeedadan badan ay iska daba direen, qaar baaba dee ilaa hadda sii socda, kii ay 73-gii direen. Markaad waxyaalaha eegto iyo Burtuqiisku xitaa dunida markuu qabsaday, dunidan uu weerarka gelinayay, dee badaa adduunkuu qabsaday. Wuxuu ahaa safiinaadkii ugu badnaayee Waxa weeye badda iyagaa lahaa Burtuqiisku. Marka haddeer miranbiyoodo badan baa jira oo waxa weeye haddaad meelo bugcado muhiima aad fadhiisato, aad adduunka ka talin karto, hadduu dhaqaalihiisa yahay, hadduu isu socodkiisa yahay. Hadda nimankan Eeraanta oo kale, Hurmus oo kale, de waa khatar. Haddii ay way ku gorgortami karaan, sababtoo hadduu wax xidho waa dhaqaale adduunka ka lumaya.
Hurmus Hurmus hadalkaygaa meel Hurmus waa laga guurayaa, laba meelood baa la maraya.
Waa indhaha laysla gelaya adduunku kala joojinaya.
Hadalkaygaa meel ku qorta. Sacuudigu wuxuu wadaa asaga iyo jasiirad u dhaxaysa, maxaa la yidhahdaa, nimankan Eeraaniyiinta inuu ka sameeyo gacan cusub. Lacagtii wuu bixiyeyba. Halka labaad ee adduunku isugu imaanayana waa Baabalmanda. Israa'iil iyo Maraykan waxay ku doonayaan oo Imaaraadka u soo direen 10 sano ka hor in halkan ay noqoto meesha adduunka oo dhan laga quudiyo. Waxa iminka ay samaynayaan macal aqoonsigani 20 sano ka hor bay gaadheen go'aankan. Dowladihii ka horreeye dowladdeennan intaa way la shaqaynayeen. Xaaladdan iminka inay telefoon laga soo aqoonsadaanna khatar bay ahayd aad u haliso, iyaga halis ku ah, oo ay sugi kari waayeen xitaa inta laga soo noqonayo holidayga. Waayo holiday baa layna aqoonsan, adduunka oo dhan uu Christmas ku jiro, fasax ku jiro. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa joogay taliyaha sirdoonkii asagoo qura. Waa ka u mahadnaqaya taliyihiisa Musaad, ninkii maalintood la bedelay. Khatar bay ahayd ayaga ku soo socotay, inagana inagu soo socotay, waanay ka hor tageen. Marka wax badan baa dadkeenna ka qarsoon aanay la soconna. Waayo bal qiimaha ay ku fadhido adigu eeg. Maalin Christmas waa diintooda, waa maalinta ugu ay cibaadada ugu sheegtaan dee. Xafiisyadooda xidhan yihiin, baarlamaanadii, shaqaalihii, dalkii oo dhan laga maqan yahay. Yuu keligii go'aan kaa gaadhay iyo la taliyayaashiisu. Waayo waxaa loo soo sheegay khatar ka weyn oo ah gacantii meeshaba inaanay ayaga ay ka wareegayso wixii ay ka soo shaqeynayeen 20-ka sano. Marka insha Allah khayr badan bayn fulanaa, laakiinse cidi kuu danayn mayso ee adigu waa waxaad goosatid. Laakiinse ayagu khatar bay arkeen ay sugi kari waayeen. Ku socda.
Waree, waa salaamadii kulligiin. War ilmaha reer, maanta wax khatar ma jirto oo ah waddankana dabadiisa. Khatarta gudahana waxa weeyaan Jabuuti, kalan shanaad.
Adeer, waxaasoo dhan anuu kamaan hadal.
No, anigu waxaan ka hadlayaa
Ayagu khatarta ay arkeen way og yihiin. Dadka inta wax fahmaysaana way akhriday khatarta ay inagu aqoonsadeen.
No, Khatar kale waxa weeye waa Turkishka iyo diyaaradahan ay wadaan, ma fahanti? Laakiin loo baahna in ay maanta aynu u tagno Israel, loo baahna. Waayo aan ku sheego, waayo fahanku waa qaali. Israel maanta adduunka oo dhan baa kasoo horjeedaa. Dadku ay innaka ay ku cunsurinayaan waddankoodii wadad muslimiina looma baahna.
Waa naga tegey.
Anigan maxaa loo galay?
Wareere.
Waa maxay?
Waa dhibaatooyinka
Iska wareer weeyaan.
Waa xigmaawo, soo dhow inaadan.
Xigmaawi dhagxaan. Ninkii xigmaawi dhagxaan baa yimi.
Inaadan soo dhow.
Wareere, dhagxaantii ba iska dhigtay xigmaawi.
Oo dhagaxaaba ma sitee, ma fiicantiin?
War isagoo dhagxaan ma sitee, annagu hayqodi dhagxaanta sitee, annagu nagu dhag hadlayaa.
Maya, maya, anaa Uu garanaya halka ka hadlaya.
Soo dhow inaadan xigmaawo.
Waa fiican warkasiya.
Inaadeer, alxamdulilah, wallahi janna qabo.
Insha Allah, masha Allah.
Somaliland president to make first official trip to the Israel, will be visiting Yad Vashem. The Holocaust. Ah, okay. Madaxweynaha Somaliland oo booqasho ku tegay Israa'iil oo booqan doona madxafka taariikhda. Madxafkaasi muxuu ahaa? Waxaa la socon doona
Dagaalkii labaad ee adduunka, Hitler markii Yuhuudda ciyaalkeeda warshadda la geliyey.
Ah, okay.
Fad Yesham chairman Deni Dayan will be the president Abdullahi will be the ninkaasaa la socon doona marka intuu soconayo xafladdu.
Intuu booqashada ku jira ninkaasaa la soconaya bay idhahdeen.
Ha, marka miyuu tegay meeshii?
May, 14-ka bisha yidhaahdeen.
Waa 14.
Beritoole maaha.
Berri aynu eegaynaa, ha. Weliba booqashada waxay ku soo koobeen oo yidhahdeen wuu la soconayaa inta uu ku jiro booqashada ninka haysta madxafka.
Ha, waa ku soo qoray, ha.
Ha, wuu ku soo qoray chairmanka, isagaana soo dhoweyn doona.
Deni Dayan baa la socon doona will be, ha.
Ha.
Inta booqashada socoto. Ya, madxafkaasuu booqanaya.
Ha, niyo tolo ma aarkaaba haddeer yidhi ma genocidekii, Isaaq genocidekii baynu board ka tumaynaa tolo ya.
Maxaa dee jara waa la iskaga casuumaya unin ba, maxaa yeelay inagu dagaal adduun baynu shaqa ku lahayn, mise dagaal adduun baynu ogeynba ya.
May, hal tusaale quraa asaga loo geynayaa, xasuuqa xanuunka uu leeyahay baa la tusayaa qura.
Ha,
Reer Somaliland in la xasuuqay, inuu xanuunkii Israa'iil xilligaa ay ku sameeyeen Hitler iyo inuu arko, waayo carruurtii magacyadoodii, liiskoodii, dadkii, wixiiba waa ku qoran yihiin de meesha.
Ah, okay, waxaa waa iyaga dee waxba kama lumayaan, iyaga waxba kama lumayaan, moogta.
Ha, waxba kama lumaya, ha.
Waxaan u malaynaya keena laftiisa way hayaane inay geyn doonaan ba halkaa dhigi doonaan, madxafkooda lagu arki doono.
Ha, madaxweynaha
Waayo xigmaa aan kaaga baxay inaadeen habeendood waxaan akhriyay, xitaa waxay sheegeen deegaan kasta intii Siyaad Barre ka laayeen hayeen liiskoodii. Tiro guud markay isu sheegaanna waxay dhahdeen 670,000 oo qof bay noqdeen shacabku, maaha militarigii, waa shacabka keliya.
Iyo kaale Waxaan arkay ninka laga arko, waynu xaggan bal usoo noqono Somaliland iyo arrimaha ka dhex socdee.
Ku soconayna.
Xildhibaan Abiibo isaguna leh dhowr iyo 20 qof baa intay Somaliland weligeed intay jirtay dad noocaasa Boorama laguma layn oo sidaa u qaylinaya ya, oo mid leeyahay war naga haamu arla aamusi maayo, ma aragteen?
Dee inaadan way waa iska dawaqsan yahay dee, wixii berigii hore ku jira unbuu ku jiraa, miyuu ka waaya keenay?
Bismillah.
Ninku waa kii un dee.
Waana xildhibaan qaran moogti bis.
De waa dee laba jeer buu Boorama ka dhex yimi, wax Somaliland layaa ma jiraan, waa Isaaqland, haddana cidima xidhin.
Maxaa la xidhaa ninkan meelu xasaanad lahayn oo aanu xildhibaan ahayn miscasilo?
Ma waa xildhibaan dee inaadeer, asaga iyo xildhibaan kastoo waxa xaaladda halkaa gaadhsiiya waa dembi dee.
Marka maxaad ku shaqaynay inaad xildhibaan qaran u tahay, sharci dejin u fadhidaa, haddabad adigu waxaan ku hadlaso aad sidan dee adiguba tahayba maad iscasishid?
Oo Ababa aniga iga daran oo adigu waxaad aaminsan tahay xildhibaan Ooyaye iyo Khaliif iyo kan midgaanka imika loo dhiibay warfaafintu waxay kula tahay inay Somaliland danaheeda ka shaqaynayaan, oo marka horeba meesha u yimaadeen xildhibaannimadooda inay Somaliland ay ka shaqeeyaan. Burburka Somaliland bay u fadhiyeen, xildhibaano u yihiin. Horta waa inaad qodobkaa liqdaa. Burburka Somaliland laftiisa ayay xildhibaan u yihiin, xasaanadan way ku hoos dhuumanayaan. Marka cadowga Somaliland burburinaya ayaa dhan kasta soo galay. Xisbiyadii qaar buu soo galay, culimmadii qaar buu soo galay, xildhibaanadii qayb baa la geystay, xisbiyadii bay ku jiraan, xildhibaanadii bay ku jiraan, wasiiradii bay ku jiraan, culimadiinkii bay ku jiraan, bulshadii bay ku jiraan, social media bay ku jiraan. Waa tiim dhan oo saa wada shaqey, dhan kasta waa lagaa galay.
Maawo eeg, anigu hadda markaan hay xildhibaan qaran ee sharci dejintii aan fadhiyo een waxyaala ku hadlo, dalka miyaanu lahayn weriyaal ama qof waraysan karo, su-aalahan weydiin karo, dhihi karo haddaad systemkan iyo nidaamkan ilaa adigii baa ka qaybee? Anigu intaan meel soo istaago ma dhihi karo anaa waxaa sameeyey ama waxaan dee qayb baan ka ahay oo anaa waxaan sameynay, haddii qalad ba ay tahayba ifan, ama wixii waxbaan ka sheegaya ama xalkeedii baan gelaya, war sidee loo xaliya? Haddii aan xallin kari waayana daasimin inaan dadkayga iyo ummadayda been u sheega maahee, de waa inaan ka tago markaa is dhisayn gareeyo, dabeetana aan dhaho meesha waxba ma jiraan de. Laakiin meeshii baan ku fadhiyaa, mushaharna waan qaadanaya, xildhibaan qaranna waanahay. Waxa weeye dowladnimada Somalilandna waa sidan iyo waa sidan, siday macquul u noqonaysaa marka?
Dee inaadan xadhig kaga dhuumanaya xildhibaanka. Xadhigay kaga dhuuntaan xildhibaanka.
Ya.
Marka horeba Marka horeba xildhibaanka waxaa looga dhigay inay xadhigga ka hoos dhuntaan, xasaanada ka hoos galaan waa qodob.
Xadhiguu kaga dhuumanaya inaadan ku soco xigooyo.
Inay shuruucda Somaliland anfacaya ee u ah guushana ay hor istaagaan ee curyaamiyaan.
Caadifad iyo kala geyn iyo cuqdad iyo ciil iyo kala fogeynna ay 24-ka saacadood ay ku hadlaan. Horta shaqadoodu waa intaa. Wax kale meesha miyuu fadhiyaan bay kula tahay dalabkiinay. Tiim buu la shaqaynayaa ninkani oo waa la ogyahay oo wax cusub deeba maaha. Dee ma garanayo maanta imikaabuu hagaagsan yahay baan anu aaminsanay. Markii horeba ka dhaqanaya akhlaaq iyo dadnimo buu xumaa. Markii horena anigu waanu la soconno, waanu arkaynay. Imikana waa kii una naqaanay dalabkii idmo. Waxaana ulaba yaabeynba isaga iyo inta xildhibaanka ee la aragtida ah oo isagu kow ka yahay oo ina Khaliifka yar laba ka yahay oo ka midgaanka ee ina baara jaray markaad baara gude uu ka mid yahay oo dhacdashaas oo dhan ay ka mid tahay. Waa gudaafada cadow Somaliland ku ah oo anigu waan ogahay. Kuwan maanta talada hayaana way kula socdeen, waa tiim ku wada shaqaynaya. Waxaan isaga ula yaabay isagoo u cadaysanaya munaafaqadiisa iyo cudurka uu wadee. Waxa meesha farfaray o dhan baa la aragtay oo la shaqaayo, la hadaf oo waxa ku wato raalli kaga ah oo waxa soo saaray oo meesha keenay oo ay la shaqaynayeen oo waxaan waa tiim dhan wada shaqaynaya. Waxan waa isku shaqan weyn, laakiin miyaa laydin dabaqinin ya ha de ma been baan sheegay, maan xaqiiqo ahayn haddii la kiidmaya.
Inaad xigmahu intaad sheegaysaa waa xaqiiqde, waa tiimkii markii hore wada shaqaynayeen.
Ha, waa kuwan maanta le talaanu haynaana. Shalay Axmed Khaliif markuu lahaa Somaliland waan daacad igama ahayn, waan ku danaysanayay oo waan ku dan gaadhayay, ee uu qaranka ka baxsaday, ee uu gaadhiga kala cararay, ee uu markhaati laga ahaa. Xisbiga imika talada hayaa ma oran anigu arrintaa lamaanaan ogeyn, kulamaanaan socon, raalli kagamaanaan ahayn, waa arrin noo qarsoonayd. Haddii go-aankaa uu hoosta ka ahaa, anigu waxaanu ka nahay beri, waana khiyaanoole qarankiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisaba khiyaamay. Haddii intaa ay oran lahaayeen sax bay ahaan lahayd. Dee xisbiga mucaaridkii cidda aragtida iyo systemka Somaliland uu ku shaqaynayay ka duwan dee ku hadashaa waa inay iska fogeyso. Dee may fogeynin, welibana way taageersanaayeen, waanay kula shaqaynayeen.
Sideed weliba sideed xildhibaanoo golaha baarlamaankana wuu magacaabo, mid quri mu odhan lamaan shaqaynay.
Ha, marka waan u wada mahad celiyey intaas oo dhan.
Wuu wada mahad celiya, waa raggii nala shaqeeyey buu Laascaanood inay aanu ka goono Somaliland.
Absolutely, ha, absolutely, waa wax cad oo meesha dee taalla. Welibana xisbigana wuu mahad celiyey. Soo iyagu xildhibaana kamay dhigin oo may soo saarin oo baarlamaanka inoomay fadhiisiin oo guddoomiye weliba inoomay
Xusbiga iyo Jaamac Shabeel buu si gaara marka iyagana wuu maqal marka xusbiga ka hadlayay.
Ha, marka waa wax qarsoon bay ahayd, marka wax qarsoon bay ahayn. Marka inaad waddanku wuxuu u baahan yahay badbaado iyo nadiifin buu u baahan yahay. Xaqiiqada markaan idin sheego, waxba yaan laydin dabaqin oo been iyo Israa'iil iyo madxaf baan tegaya iyo xasuuq baan tegaya iyo hebel baan tegaya iyo hebel baan tegaya. Dadka yaan lagu dabaqin oo khuraafaad lagu sheekaynin, yaan cantarama qashe dhararac iyo been ummadda maaragtay laga gelgelinin. Meesha waxa weeye waxba ma jiraan inaada. Waxa weeye Mr E Visa lacagtii bar bay ka qaataan. Safaaraddii Muuse Biixi xidhay ee Masar ay lahayd ee Muuse Biixi albaabada u laabay, waa la soo celinayaa. Madxafkii yaraa madaxtooyada ka sokeeyey, afartii nin ee basaasiinta ahaayee madxafkan ama librariga Masar lahayd joogayay ee basaasiinta noqday ee xukuumaddii Muuse Biixi xidhayna hadda waa la sii daynayaa. Turkiga oo Somaliland dagaal
Ma nimankii Masaarida la xukumay baa la sii daynaya?
Haddaahe.
Ee daroontiyo kamaradaha lagu qabtay.
Markuu isagu baxayaa lasii deynaya, maalintuu baxayaa lasii deynayaa. Safaar librariga dib baa loogu furaya, shaqadooda dib baa loogu ogolaanaya. Inaga wish baana ogolaanaya, waana soo ogolaadeen. Waa mid xaqiiqo meesha taalla. Dee maxaa iguma cusba anigoo la yaab iguma aha. Dee dad hore saraakiil oo xidhnaayoo Daaroodka iyo faqishta laga qaqabtayba waa loo sii daayey. In badan oo meesha joogtayna si hoos ahaaneed baa loo fasaxay. Turkigii oo Somaliland dagaal weyn kula jira ayaa xafiiskiisii ka furaya Hargeysa. Kuwan in lasoo sii daayo oo dib loo soo celiyo Masarna wax igu cusub dee ilama aha. Waxa ay kuwana sameeyeen waa dadka baasaboorka Soomaaliya si cad xafiis uga furay, shaqaalana u sameeyey magaalada Hargeysa. Dadkani waa dadka e visa 30% boqolkiiba ka qaadanaya ee shaqaalaha la-ah. Marka dee anigu ma garan karo waxaanaad raadinaysaan iyo Soomaalinimadan aad raadinaysaan iyo dowladnimadan aad raadinaysaan iyo arrimahan aad ka hadlaysaan. Anigu ma fahmi karayo ictiraafkan iyo khuraafaad inaad hadlaysaan unbay aniga ila tahay sida caadiga ah. Markaan xaqiiqiyanta ka hadlo, cidna kuma xumeynayaan, xogogaal baan ahay. Waxaan sheegayaa wax cad oo meesha taalla. Tallaabo lagama qaado, lagama hortago, waxbaa cidima bahlayso. Siduu yahay waad aragtaa, dhan walba waa maaragtay mushkilad iyo dab baa laga shiday. Kii hadla waa qambalaf. Wadankii dhaqaalihiisi iyo ummadiisiiba waa la baabi'iyey, waa la cuniyey, god baa la geliyey. Dee markhaati baad ka tihiin si qaabka wax loo wado. Maxaa markaa idin waalay?
Waa maaragtay idin xiijiyey oo arrimahan bay idigu dawaqiyey. Ilaha ku idmaya. Waxaan ma idila tahay inay Somaliland inta la ictiraafo horumar ay ka shaqeeyaan oo ay guul ka shaqeeyaan oo ay dalka yacni ictiraafkiisa daacad ka yihiin? Ictiraafka daacad ha ka noqdeen, ictiraafka waxaa ka horeeya dowladnimadii horta loo dhiibay inay daacad ka ahaadaanba horta aanu ka aragno. Taasaa horta u baahan nahay inay dee ay sameeyaan. Dee tiina may sameyn. Tusaale ahaan, cid kastoo Somaliland dee ku ah dhibaato inay dee dhirbaaxa ku dhuftaan, cid kastoo cadow ku aan dhirbaaxa lagu dhufto, cid kastoo dowladnimadii sharafta iyo miiqaamkeenaba hoos u dhigaysaa na in dee albaabada loo laabo, e visahan in go-aan laga gaadho oo dee tallaabo cad oo la arkaya laga qaado. Dalka yaa xukuma, yaa wax magacaaba, yaa hoggaanka haya, yaa taqaanaan idinku? Laakiin ma ogidin dee. Dalka ninkii loo doortay ma xukumo, cid kalaa xukunta, cid kalaa wax magacowda, cid kalaa awood leh, cid kalaa say doonto yeesha. Isna waa ogyahay, kamana hadlayo, axna ma oranayo, ax ma oranayo. Waa talagal cad ood arkayso haddii la keedmayo oo dee meeshaa taataala. Marka dee dowladnimadii iyo wixii loo doortay iyo Soomaalinimadii inagu aan naqaanayba, haddii la idmayo, dee shaqadeediiba ma hayaane. Waxaan idiga idin waalay oo ictiraaf baa la keenaya iyo khuraafaad. Ictiraafku keenaya muxuu yihi? Xafiis baasaboorkii Soomaaliya xafiis uga fura Hargeysa. Ictiraafka Somaliland uu ka shaqeynaya muxuu yihi? Ictiraafkan la leeyahay waa la keenay, maxaa ka horeysa? E visahan dadkii dhibay ee ummaddii Ilaahay nafta u keenay, ummaddii qurba joogtii kasoo dhoofi kari laayihiin, tallaabo maxaa looga qaadi waaya? Sabab dadkan hurdee meydka ah ee uu xilka u dhiibay muxuu u bedeli laayahay? Waay u bedeli laayahay? Maxay go-aankooda intay bannaanka istaageen inaad qarannimada Somaliland si cad uga shaqayn lahayd? Waxaad ogeydeen in dee Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud Balaas Caanood yimaadeen. Waxaad ogeydeen in maxaabiista xirxidhnayd la sii daayay oo Puntland iyo Garowe loo keenay. Anu waxaan aaminsanahay kuwa talada haya iyo Puntland kuwa jooga iyo kuwa talada haya isku hadaf unbay ahaayeenoo inaad waxay ahaayeen huwantii ka wada dagaalamaysay Laascaanood. Inay taa ahaayeen wax cadday kugu filan. Talada markay qabteen mahadcelin baa dhacday, waa loo celiyey, waa loo saaray maxaabiistii, gacanta loo geliyey, bartooda lagu geeyey. Tiimkii wada shaqaynayay baana arrinta sameeyey. Boqor Buurmadow ka mid buu ahaa tiimkii kasoo horjeeday kuwan la shaqaynayay. Xukuumadda Cirana la mid bay ahayd. Dana iyo arrimahan iyo kuwan iyo Buurmadow iyo xukuumaddan, tiimkan waa tiim wada shaqaynayo, waa xitaa hogdaafadii winadan. Marka dalku iyo dadku, ani waxaan xasuustaa Masar waxaa loo diray berigii xukuumaddii Muuse Biixi wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee waktiga uu jooga hadda, waraysigu bixiyena waa ku sheegay, waad dhegeysan kartaan. Oo markaa iyo waftigu hogaaminaya tegey dalka Masar. 10 cishaan ay ku maqnaayeen. 10kii cisho waxay kasoo wada hadleen arrimaha Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo dowladnimada Somaliland. Masar waa ka warrami doona, waa la heli karaa jirkii jaraa'iday qabtay wasiir ku-xigeenku markuu kasoo noqday, wuu faahfaahinaya. Waxay si cad usoo bandhigeen inay Somaliland dowlad tahay, in dalkooda dadkooda la xasuuqo, la baabi'iyey, inaanay ummadda shicibka reer Somaliland ka go'nayn in Soomaaliya lagu celiyo, inay Somaliland gar iyo gardare hadafkeeda uu yahay dowladnimo u gaar ah iyada oo calankeeda iyo nidaamkeeda wadata. Arrimahaasoo dhan markay hordhigeen, Masar way ka diiday. Masarna way aqbali weyday in Somaliland ay dowlad noqoto ama ay Soomaalida kala gooyo, danaheeda iyadoon ugu jirin. Idinma xaasidina, laakiin danihiina idigoo wata, anaguna danahayga markaanu eegno mid noo suurtogelaysa maaha, aqligal uma aragno siyaasad ahaan in Somaliland ay
May, waxay idhahdeen mustaqbalkaygaanay u fiicnayn ininka, laakiinse dhib uma aragna inaad noolaataan.
Inaad noolaataan markaa hadafkiina deniga idin taallaa, laakiin anu go-aankaa ma qaadan karno, naga raalahaada bay ku yidhahdeen. Hadday caynkaa tahay, cilaaqaad ma wada, cilaaqaad ma samayn karno idinkii annagu, libraryna idima furi karno, nooma soo diri kartaan dad iniga xaggiina ka socda. Dowladdiina iyo dowladdiina wax cilaaqaad oo dhex marta ma jirto ilaa taa horta marka hore aqbashaan. Taana ma aqbali karno, waa lagu kala dhaqaaqay. Waxaa ku xigtay in Taiwan tegitaankeedii iyo xukuumaddii Muuse Biixi, Taiwanna inay kasoo jawaabeen safaaraddii China uu ku lahaa Soomaaliya oo safiirkii Soomaaliya fadhiyey Hargeysa la keeno. Sida uu sheegay wasiir dowlaha arrimaha dibadda waqtigaasi, uu soo wacayo sagaalinka aroor marka loo keenayo, wada fadhiisanayaan, uu oranayo si hanjabaada u hadlayo, xitaa waqtigaas ku oranayo Muuse Biixi iyo waftigii meesha fadhiyey: "Miyaydaan ogeyn inaad dab ku ciyaaraysaan? Maxaa Taiwan badaheeda idin geliyey oo aad faraha ula
May, wuxuu dab baa ku dul ciyaaraysaan dalka ugu awoodda weyn adduunka inaanu nahay, miyadan ogan wax kasta aanu samayn karno?
Waa soo Waan soo wadaa, inaan waan soo wadaa.
Ku soco inaad yaan kaa dhex gelina.
Dab baad Miyaydaan ogeyn buu yidhi inaad dab ku ciyaaraysaan, dab baad faraha kula jirtaan? Dowladda China ayay ka tirsan tahay Taiwan. Dowladda China marnaba raalli kama aha Cilaaqaad iyo saaxiibtinimo dowladeed oo dunida dowlado kale oo ka jira ay ugu yimaadaan. Waan ognahay bay yidhahdeen taa, laakiin de hawsheeda iyada oo madax bannaan, taladeedana iyada oo madax bannaan. Ha, laakiin idigu waxa weeyaan arrintaad ku jirtaan waxay la mid tahay idinka oo wadnaha dee midin lagaga haya. Bartaa wadnaha qofka marka midin laga saaro waa dareemi kartaa dhibaatada uu leeyahay. Hadda dowladda Somaliland markay Taiwan heshiis la gashay, waxay dowladda China ku tahay laabta ama wadnaha in midi laga geliyo kale. Annaga hawshaasi hawl noo taala maaha, waxna kama bedeli karna bay ugu jawaabay wasiirkii arrimaha dibadda waktiga ah. Miyaydaan ogeyn buuri dabadna inay dowladda adduunka ugu awoodda badan ay tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday military tahay, hadday hub tahay? Miyaydaan ogeyn oo xataa satellite-ka aanu quraanjada banaanka socota aanu arki karno, waa cidna celin karta aanay jirin? Muuse markaa hadalka qaadanaya wuxuu oranaya, dhegeyso, adiga hal su-aal baan ku weydiiyaa. Waxaa tahay dowladda dunida ugu awood badan soo maaha? Waxaa tahay dowladda dunida ugu dhaqaalaha badan soo maaha? Dowladda ugu horumarsan baa tahay soo maaha? Somaliland ma taqaanaa? Somaliland waa gobolkan adu aad madaxweynaha ka tahay buu yidhi. Dowladnimada hadda u socota gobol maaha. Dowladda Somaliland miyaa taqaanaa buu yidhi. Maya, anigu Soomaaliyaan aqaanaa buu yidhi. Somaliland inay dowlad tahay hore ma u taqaanay? Mayuma aqoonin buu yidhi. Dowladda China ma aqoonsan tahay dowladnimada Somaliland oo ma aqoonsanaysaa? Maya, ma aqoonsanayna buu si cad u yidhi. Aniguna ma aqoonsanayo mana bilifgelisna buu ku yidhi. Awoodda aad sheegayso iyo dhaqaalaha aad sheegayso iyo moogta xiniyaha aad sheeganaysa, awoodda sheegaysa aniga cirkii igu soo dumi. Awalba waxaan ka dhimanayay ma jirin, hore baan ugu dagaalamay, tanna imika waan uga dagaalamayna ilaa ka u dambeeya dhimanayna, kama noqonayno, waxna kama dhimanayno, cabsinana ma hayso. Samada haddaad hayso hadda soo dumi. Waxaanan ku amrayaa 24-ka saacadood ee soo socda inaad iskaga baxdo guud ahaan Somaliland sida ugu dhaqsaha badan. Waa lagu kala kacay, amarkaasaana la siiyey. Marba haddaad aqoonsan weyday Soomaalinimadii dowladnimadeeda, dee adigana kuma aqoonsanin. Waxaan ka wada hadalnaana meesha ma taalo. Waxaa si cadda u sheegaya wasiirkii dowlihii waqtigaa dee joogay, waraysigiisina waa la heli karaa dib haddii loo raaco. Okay, Masar waxaa laga xiray librarigan hadda loo furay. Waxaa la qabtay afar qof oo basaasiina, Madheeraa la geeyey. Markhaati baad ka ahayd dalka securitykiisu sida uu ahaa. Xildhibaan ooyayo dowlado kale iyo ummado kale faragashaday inta indhaha lagu dhuftay baa Madheere la geeyey oo loo beriyey 7 cishoon ogeyn, oo markii dambena la yidhi laga saxeexay inaanu dib dambe isagu noqon karin arrimo aanu shaqadiisa ahayn. Dee dowladnimadu taasay ahayd, Soomaalinimadu taasay ahayd, taasay ahayd inaad qalbiga ku dhufanaysa, qandhuufta ku tufaysa cidda danaha Somaliland aan raallida ka ahayn sida xaqiiqda ah. Laakiin kuwani inaad kuwani waa Soomaali weyn, xiriir iyo dagacasaar buu ila leeyihiin, qandaraasyadii la qaataan. Ina Gaamuusho Soomaaliya ka mid ah bartan fadhiya, isagaa xiriiriya u ah. Miidkan meesha xil buu hayaa laleeyahay, waa la doorta lahaa, geeridii nebiga ma oga, waa robotka gacanta un la qabanaya ee wixii warqadii la hordhigay uun saxeex leh. Waxaad ogtihiin in ciidamo gaara oo isku beel yihiin inta la dirsaday si gaara loo soo tababarayo oo la keenayo, in ay meeshan yacnihii dhaxaltooyo inay yihiin oo xoog ku yimaadeen bay aaminsan yihiin ama aaminsaneen inay dadkan iyo ummaddan le ay doola doortay oo doorashada loo dhiibay oo beriton inay ka degaan ma uga socdaanba. Dhaxal wareejin baa loo socdaa, xisbigii baa laga dhigay dhaxal wuu leeyahay oo shalay kanaa Garxajisa, beritolana ciidagalaa imanaya. Aqliga meel ka shaqaysa ma garan karo. Xisbi dee laga dhigay dhaxal, dowladnimo dhaxal laga dhigay, kuraasi dhaxal laga dhigay, ma garan faham. Marka inaad er waxaasoo dhan baa meeshii yaallay. Dee anigu haddaad ictiraafkaa yare beentaa ee telefoonka ah dee haddaad ku qancaysaan ood ku seexanaysaan, dee ku qanca, ku seexda.
Xigmaawow, waraaq kalaan imika halkan ku hayaa. Waxaa soo saaray xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, dalkii la odhan jiray. Waxaa ku qoran xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hargeysaanu ka soo baxay. Kaah baa cambaaraynaya, xitaa waa ka soo qoray isla waraaqda. Qaybta af Soomaaliga iyo Ingiriisiga ah waa Somaliland, qaybta Carabigana waa Republic of Somalia.
Bal hadda ku qaado xafiiska Somaliland ciyaaraha soo saaray miya?
Ha, ciyaaraha.
Inaad inta kamarda shita ku qabo saar aan screenshot ka qaata weynee bal anaaba ku weyneyne.
Waabaan ku dhegaysiinaya, waan idin dhegaysiinayaaba, sug.
Sawirkii ma haystaa? Warqadii ma haystaa? Warqadii qoran?
Warqadii qoran waan hayaa, kaygan way ku jirtaa baan umalaynaya.
Saar Ya.
Isug, isug, waan kamarada iska xidhe.
Jeedi kamarda intaan furin waxaa la iska jeediya.
Haa, waan iska sii jeedinaya.
Yaa xageed ka soo heshay?
Taax buu ururinayaa. Ya.
May waraaqdii baan raadinayaa isug.
Okay. War soo dhawaada, soo dhawaada, ciidankii Xigmaawi oo dhan baa yimi. Soo dhawaada walaalayaal. Haa, qolkana soo follow gareeya. Haa, follow, follow.
Iyadaa screenshot ka qaadaya, waan soo dhaweynaya, meel fog bay ku jirtaa.
Waay.
Soo dhaweeyana horiyow, inay nabad ku fadhiyaan layskuma hayo, cidina uma diidana. Inay 5 sannadood la doortayna cidi uma diidana. Inay xilka hayaan oo ay dalka iyo dowladnimadaba maamulaanna cid u diidan iyo cid ka hadlaysaa ma jirto. Raalli baa lagu wada yahay. Dowladda Somaliland bay hogaaminayeen, xaq buu leeyahay dad Somalilandana. Laakiin waxaa laysku hayaa shaqadanay hayaan iyo qaabkanay dowladnimada u maamulayaan iyo wixii inagu aan dowladnimada aynu u naqaanay ee shuruucdeennu deesaxaysay aynu ku soconnay ayaa kala laba ah. Waddadaasaa kala duwan. Daasa differentka meesha yaalla waa kaa, shakiga ka keenayaana waa kaa. Ilaa kaa la saxana aaminku meesha ma imanayo. Inta laysku hayaa waa intaa, wax kaloo laysku haya male. Dadku iyo u arkin in loo quuri layahay, waa loo quurayaa. Isagaa madaxweyne ah, isagaa xilka haya, isagaa la doortay, dalka hogaaminaya, ceeb maaha. Laakiin de haddii wixii loo doortay ay wax qaldan yihiin, de in laga hadlo oo la saxaa de waa waajib. Aniga se ila tahay yaan qalad markaa loo fahmin ya ama si qabiilaysan loo qaadan ya sida caadiga ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War maye, meeshan wax badan baa khaldan. Iminka dee arrimihii dibadda oo keliya ayaana lagu mashquulaya, wax weyn baa soo socda.
Arrimo dibadeed ma jiraba, arrimo dibadeed ma jira, wax jira maaha. Arrimo dibadeed ma arrimo dibadeed ma jira? Wasiir baa aragtay arrimo dibadeed, dhaqdhaqaaqa arrimo dibadeed.
Dee madaxweynihii baa meelaha ordaya, laakiin wax gudaha ka socdaana ma jiraan. Dalka gudihiisii walaa wadooyin walaa ma garanaysaaye wax mashaariic oo horumarineed. Dadkii waxaa lagu mashquuliyey wax weyn baa soo socde sugaay. Marka dee indhaha isku qabsata, yaa Ilaahay noo sahlo. Waa ka
Taa waraaqdii akhriya dee.
Way fog tahay taa warqadaa xoog bay fog tahay. Taa yar baa fiicnay inaad xoog soo dhaweyso. Taa cad ee qoraalka ah shaabadaysan baa wanaagsaneyd. Iska daa, meelaha kale ku heli insha Allah, dhib male. Weli warqadii waxay kusoo dhex taallaa sawirka, iska kamarada iska jeedi, kamarada iska jeedi.
Maya, Screenshot ka qaado, ka qaato, waa caadiya, waa soo dhawaysan karaysaa, dhow akhriyi karaysaa. Ilaa Twitterkiyo meel walba way ordaysaa.
Waa ka qaatay screenshot, ma way dhimanaysaa. Ma soo haddaa soo weynayso waxaa tegaya dhima lahaa. Xagee ku jirtaa warqadani?
Ku soo diri doonaa iyadoo caadi waa caadi waan hayaa TikTokkaaga.
Warqadda goorma soo baxday?
Shalay jimcihii.
Marka xafiiska soo saaray
Laakiin waraaqda maalin hore soo baxday, maalin hore.
Xafiiskee soo saaray, xafiiskii?
Waxaa soo saaray xidhiirka kubadda cagta. Waad geli ina waraaba cadda page-kiisa xitaa Twitterka waa geli kartaa, wuu soo dhigay dee. Asna waa xidhiirka kubadda cagtu ka tirsan yahay. Waraaqda ay kaah ka soo saareen iyadoo cod wata dee Facebook iyo meel walba taalla, ay faahfaahinayaan wariyaashu, ay leeyihiin shuruucda dalkay baal marsantay waraaqdani ka soo baxday xidhiirka kubadda cagta.
War dee soo dhawaada nimankiinan kale, Xuseen iyo Yalow iyo Abubakar iyo nimankaas waa yaro mashquuleen.
Soo dhawa inaad aad baad ii salaamay. Ogaa waxasta markaas ha ku socdaan.
Inaadan ku socda, ku socda.
Haa, telefoon baaba soo galay. War yalow, soo dhawow yalow, carrigu waa nabad soo maaha?
Ah, war waan dhowahay, waan islaamay dhammaantiinba.
War yalow, soo dhowow, huwaney soo dhowow.
War waan dhowahay inaad waan dhowahay inaad ale ku socda, ku socda. Ama inuu baalkiiba
Anigu maalinta aan shakiyey waxay ahayd maalintii la yidhi wasaaradda difaaca. Anugu nin sharciga dalka aad u akhriyaan ahay, moogta.
Haa.
Gaashaandhigga dastuurkeenna ku taalla ayana waxay ku boodhkii wasaaradda waxaa laga dhigay wasaaradda difaaca Soomaaliya, difaaca le moogtay.
War hay xaalatul Xasan Sheekh muxuu yidhi? Somaliland weerar baan ku qaadayaa buu yidhi. Mise weerar siyaasadeed buu Weerar maya, ma weerar siyaasadeed buu ujeeday de, mise wuxuu ujeeday weerar dagaal?
Xoog baan ku keenayaa buuri, xoog.
Ila weerar dagaal maba soo qaadi karo mastaafada intaa leeg ciidanku ya uu ogyahay. Ma weerar siyaasadeed buu ujeeday?
Waa itaalkiisa, waa firigfiriglaynaya dee, waa mid dagaal.
Maya, waa weerar siyaasadeed umaan anigu u arkay dee.
Wallahi ninkaasi waa aan laflacaanayo, ma garanayo kolley dee qoladan meesha joogtana wuxuu xalay wuxuaba iska soo gooyey Burciya, Hargeysa iyo Berberaba waa naloo joogaa.
Oo ereygii hore jasiire oo kale, ereygii hore jasiire laga qorayna soo kii lahaa anigu ma kala gurguro, anigu mana dagaalamo, mana haysto, mana baahni.
Anigu hadalkaa waxaasan leeyahay Burco iyo Berbere iyo Hargeysaba waa naloo joogaa. Anigu waan belief baan u qaatay, dadka u joogana waa ognahay. Markuu kuleeyahay waa nalala shaqaynaya, waa naloo jooga, maaha reer, maaha qabiil.
Haya, waa Jambal, waa jambal uu tuurayay bay tahay dee.
May, xog baa jirta adduunkoo dhani ay ururiyeen oo ay raadiyaan.
Taas waa biidhiqaato, xabad xabad biidhiqaata waa la iska helaya.
Maaha Haa dee. Dee waa kuwan ka hadlaya, waa kuwa waa shakhsiyaad.
Lama waayo. Haa de, lama waayayo, ilo inagaba waa tan imika laynoo jooga xabar laynaga soo warramee.
De haa, may, waa shakhsiyaad, laakiin anigu hal khatar baan ka baqaya ninkaasi waxa uu ku faanayey. Khatartaana anigu ogahay, dadka inta waaweyn ee wax garanaysaana way ogtahay. Waa diiwaangelintii ciidamada. Halkaa khataro qura ka baqaya anigu.
Adigu ciidamada abti miyaad ku jirtaa arko?
Waan ku jiri jiray, iminka muddo badan waan ka maqnaa.
Okay, laakiin xogtooda waad haysaa.
Waan ogaan karaa dee, qof muwaadina markaa tay dalkiina aad joogtid.
Ninkan cabanayay lahaa Jabuuti baa laygu xidhay, ma run baa mise waa?
Ninkaasi ciidan buu ahaa.
Haye.
In badan anu rag badan baan weydiiyey.
Haye.
Ninkaas shadaa uu sheegaya way jirtay, dhowr iyo 20 sannadood buu ciidan ahaa, laakiin qabiil uu yahay ma garanayo.
Okay.
Waraaqdii ereygiisa maxkamadda ciidanku way soo celisay, mushaharkiisii iyo waraaqdiisii ha loo soo celiyaa la yidhi.
Haye.
Xukunkii 4ta sano ahaydna waa laga jebiyey. Waraaqdii xafiiskii jarankay gaadhina weyday, kana soo noqon weyday muddo dheer.
Ko.
Arrinku halkaasoo cabashadu ka yimi.
Ah, marka janarku
4ta sano ninka lagu xukumay, labadooda ninba lagu xukumay, lama xidhin.
Okay.
Darajadii labaad ee ciidamada maxkamadda sare sii daysay.
Haye.
Tii barigu ma xukuntay.
Ha.
Tii guud baa sii daysay.
Okay.
Xaquuqdoodiina ha la siiyo, weliba raacisay waraaqda uu sito waxa ku qoran xaquuqdoodii intay xidhnaayeen iyo xaqoodiiba ha la siiyo, ciidankoodiina ha lagu celiyo.
Okay.
Marka waxa hor taagan dee la garan kari maayo.
War qolka qolka
Asma waa kii sheegay oo yidhi xafiiska taliyahay waraaqdayda ka socon laaday.
Ha, u sheeg abti, dadka u sheeg qolka membershipka. Ha, membershipka taabta.
Waa bal taabta dee, halkuu yidhi taabta, anugu TikTok ma kala aqaane.
Walay ma taqaanid miya?
Xagee la taabta u laygato oo baalkan waa iska daadaawadaan.
Halka ma aragtay ay 11-ka ku qorayn mise ma aragtid adigu kuuguma qora?
Aniga iguma qorra 11 iyo laba abalutaa taabta.
Ah, membershipka.
Marka rag badan baan weydiiyo, rag ciidankii Laascanood joogi jiray ahaa.
Ko.
Ninkaas ciidanka wuu ku jiray, laba jeerna wuu ku dhaawacmay idhahdeen.
Warqadii waa soo helay, Facebook baan ka soo helay, laakiin dee kaahun baa eedeynaya. Warqadan akhriyey, waxba kama qaldana, Somaliland baa ku qoran, laakiin kaah wuxuu leeyahay qaybta af carabiga ku qoran baa lagu qoray Soomaaliya.
Qaybta carabiga bay idhahdeen, qaybta Carabiga ee wasaaradda ka soo baxday, haa.
Ha, marka warqadii carabigana may soo dhigin. Way xisaabin.
Haa, tii Carabiga waynu helaynaa, laakiin Twitterkaynu ka helaynaa, waan soo raadinaya.
Ma waxaa laga yaabaa qofka qof aan carabiga aad u aqoonin inuu turjumay oo ardo Soomaal ba kuwan yidhaaha moogta.
Haa, inuu ardu Soomaal ku qorana waa wax dhici karaa.
Haa, waa laga yaabaa, haa.
Haya, ardul Soomaal dee waa khalad, ma ogta iyada lafteedu.
Dee ma ar dee waa dhulkii Soomaalidu, Somalilandna waa dhulkii Soomaalida.
Somaliland oo dhulkii Soomaalida ee inagu inta badan Carabiga waxaynu ku qornaa Republic of Somaliland.
Republic maaha, waa Ingiriisi ileene. Jamhuuriya miyay ku qoraan? Jamhuuriya miya?
Jamhuuriya ardul Soomaal.
Ah, okay, ha.
Ah, iyo qaybta Carabiga kolley ku qori jiray dee xukuumadaheennu.
Okay, waa suuragal, haa.
Marka waa laga yaabaa kii turjumaya laftiisu inuu khalday dee, ka yar xidhiga kubadda cagta ee qorayay.
Waa laga yaabaa, haa.
Inuu khalday waa wax dhici kara dee, aanay bareer ba ahayn.
War anigu ka waxba kama qoree, abti ma ka
Ka ah waa huwanta lafteedii xagga looga qora.
Waxbaa ka qorin, waxbaa ka qorin.
Laakiinse wixii la sheego waa la raadraadiyaa, wuxuunba ka soo baxa, soo ma ogad?
Ha, laakiin dee kaa waxay ku odhanaysaa maalmihii dhaweyd waa lagaa tashanayaa, maxay ahayd tooy, dee hanjabaadihii waan muddadaada ma dhamaysanaysid, waxaas af mas-uuliyadeed maaha.
Af mas-uuliya waxaasi maaha dee, waa ceeb weeye waxaas.
Marka
Qofka muddaa la doortay, wixii sharci jabinaad ku haysid dee ku qabso. iyo wixii dib u dhaca.
Dee ku sheeg, Shaqadaadii baad ka soo bixi weyday dhade, haa.
Haa dee, shaqadaadi baad kasoo dhibixi weyda, waad xaq ugu leedahay qofka, iyo waxaasi waa khalad dee, laakiinse muddadaada ma dhamaysan kartid dee, waa khalad. Muddadani dastuurkay ku taallaa madaxweynaha 5ta sano dee.
Laakiin maalintii dhaweytay inaad arko arrinkaa, inaad waxay ahayd inaad TV-ga intaad u yeedhato tidhaahayd laga bilaabo hadda waxaan ahay madaxweynaha jamhuuriyadda, maadaama
Alla maygaa waryaa sori kuwii bal baa ka horreysiyey.
Kusimaha inaad tidhaahid kusimaha.
Ilaa kusima idhaahdaa soo maa?
Haa.
Warya, warbaahintaasay seegtay.
Shalayto Xuseen Deyr qoraalku soo qoray, ma aragtay?
Kuwaa soo qoray Xuseen?
Xuseen Deyr, haa.
Maan arag, muxuu soo qoray?
Wuxuu soo qoray mudane madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii ahna kusimaha, 500 oo jeer buu qoraalkii yaraa ku daray, ahna kusimaha, ahna kusimaha.
Wax allaale wax ka jira ma jira, ahna eeg khalkhalka waxaa ka muuqanaya qoraalkiisa dee.
Maya. Maya, eeg, maadaama oo meesha dee su-aala la isweydiinayey, ahna kusimahan waxay ugu celcelinayeen inay dadka dhadhansiiyaan dee.
Haa dee.
Haa, uu jooga marka inay faawal galeen bay is ogyihin dee inay
Mabay soo qoreen haddii aanu madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu dalka ka wada maqnayn, mabay yidhaahdeen kelmadda.
Haa, war arag weerar baa inoo yimi yaa landheerihii.
War soo qab, soo qab, waa nin hawl badane.
Waa landheeraniyo hawshiisu.
Abti waa ku Filays.
Landheeraha dhan baa hawl badane. Warabti soo dhawow, soo dhawow, wax weyn baa soo socda.
Harar war waa ku salaam, war waa salaam.
Aqoonsigii Aqoonsigii Greek baa kaa luntaa.
Aqoonsiga yaraa Greega.
Berigii waanigii de berigii abtoos anigii kuu laaday
Wareedha guddoomiye, adaa hadlaye.
Yaa.
Labadii madaxweyne waddanka waa ka labadii madaxweyne waddanka waa ka maqan yihiin, maxaa waddankii ku dhacay?
Waa may uu joogaa madaxweyne.
Hooyada baa ka maqan. Annagii ma maqnay, qaranka annagaa joognay. Maxaa qaldan?
Ninka weli waa la
Ninkii baa maqan de, ninkii baa maqan de.
War waxba wixii maqan dee orodoo aduu doonta hadday maqan yihiin dadka maqan aduu doon doono. Wareedha abti waa ku salaamay.
Birmingham baa joogaa guddoomiye.
War naga deg, naga deg.
Haye, ciddii maqan aduu
War ninkan waalan muxuu ahaa? War naga deg se Jamesow. War heedha abti, waa nabadii, maxaad haysaa aragweeraro?
War abti waa ku salaamaya war.
Wallaahi nabadqab iyo badhaadhe dee, adigoo jooggii gacanta kula jiro beryaha imaad soo marin barmar baad dee ila jooggii baad bahasha kula jirtaa, life goolka qarxin jirtay. Marka waxaan warniyo ninka xaguu ka dhacay? Ma Etoobiyada dee abtow?
Abto anu warkayga caddeey maaha. Maalintay Habar Jeclo kursigaa timaado, abtayaashii anaa ugu laandheeraysan, mar Xirsi baan ahay, mar Kaahin baan ahay, mar Maxamuud Xaashi baan ahay. Markay yimaadaan dee anaa qadiinaya, ma garan.
Aad iyo aad, haddana waad sii qadaynaysaa.
Habar Jeclo yahay noo ahaato baa idinku dhahay abtayaal markaa madaxtooyada timaadaan, ma garan.
Hay hay.
Inta ka horeysa dee Muuse Cabdalla la shaqaysanaya suni warka idiin sheegay maaha.
Absolutely, may waad ku saxantay, waad ku saxantay, waad ku saxantay.
Haa, anu waa halkaa ka baxay, laakiin anu waxaan ballan idinku qaaday inaanan abtayaashii Habar Jeclo waxba ka laaginba. Cidda idin maagtana inaad idinka qabto idhahda waxa weeye Subeera walow maxaa Habar Jecla ka rabtaa?
War laandheerihii fresh baa yimi.
Soo inagii isku ogeyn meel nagaga baxday, soo inagii isku ogeyn waynu ka laadanaa.
War fresh waan ku salaamaya laandheer long time.
Laga laagi maayo, laga laagi maayo, laga laagi maayo.
Dee markaa diin waxaagu waa isku hadlayn ma lehe, inta dagaal la gelisaad nale haddana waa ka baxay.
May, xasha laga laagi maayo, maxaa looga laagaya?
Ha, aarku niyo aarka adaa ka wacan abto. Aarku 24-ka saacadood tunkumuu nahayaa yaa.
May, anigu weliga abtiyaashay ma caayo, mana caayi karo, laakiin siyaasadda waa iskaga soo horjeednaa.
Yaa bahasha.
Anu abtiyaasha waxaan ahay ninka la kaftamaa ee sida doono ula hadlaa, haddana runta u sheego abtiya.
Eeg, waxaa ku kala duwantihin arag weerar oo odaa halka nala joogaa nala kabtankaa, laakiin aarku intuu qolalkaa kala tagu naga soo shiidaa moogta yaa.
Anu iminka
Dee naaskaan shaqeeyo, markaan naaska ku dhaway maxbaan shiidi karayaa dee anigu.
Laaska ku dhawey waxbaa shiidi karaa kula wareer dhegeysa anu waxaan
Waa kala fogaadaa.
Anu wax weeye markaan arko iyadoo abtiyaashii lagu dhegan yahay, habar jaraa noqdaa, Ilaah bay dilayay alla qabyaaladda xumaa.
Waan arkay, wallaahi waan arkay, haa.
Markaan arko lagu socdo ayaan isbedelaa.
Kii yaraa konolaastare Kii yaraa konolaastada qalbadu jabnayde waa iska kaay ag fadhiisto. Macmiil buu naga dhigtay moogta, maalin ku dhegan baan arkole, waan maxaa ku leedin reer ya.
War professor iska daaya dee, ininkaba boqolbaan lagu dhegano, aan iska dulqaadana, isaga dulqaata dee, midhmidhka iyaga wax ka soo duunaa.
War mee saaxiib baan nahay dee, anigu saaxiib baan
Waan ogahay dee, waa ka qolkaaga mar kasta iyo odayna saaxiibtii waan ogahay.
Dee anu waxaan diidanaya mataqaana, anu anigii runta u sheego waa jeeyey, waxa ku dhegeysta markay dee baashu qabyaala tahay. Dee markii hore Muuse Bixi nin Subeer wala buu ahaa, yaa ku dheganaa soo Garxajis may ahayn reer ahaan, dee ku dhega xukuumadda Cire ku dhega, laakiin marka aad dowladda Cire ka soo baqdaan habar jecla dul fadhiista oo iska caaya. Habar jecla soo tan nala farfadhida ma anaga maqaxya isku waraysanne.
Waxba ma hayna dee, haa.
Habar jeclaa halka la iskaga dhacayaan kuu sheegaya.
Habar jeclo haddaa maagasano caayaysaan, dee suga intay madaxtooyadan imanayso, markaa caaya, aflagaadeeya, xitaa aniga caaya, wax tira habar jeclaa ku dhashay, xitaa caayada habar jecla waan qaadanaya, marka xitaa aniga laya caayo, laakiin aniga abtiyaashayo cidla iska joogaba oo maanta waxbaba hayn, kursi hayn, dee in la caayo ma ogoli. Weli habara wala caydo, cidday caayi lahayd, aflagaadeyn lahayd, buuraa u kori lahayd, aakhire ka xidhi lahayd, war qoladaa Garxaysa Turkiyana meesha fadhida. Laakiin wax weeye aragwer wuxuu qaadanayaa cayda habar jeclo maanta kursiga joogaan maanta halle cayada habar jeclaa ku dhashay, waxaasay baabiyeen, waxaasay sameeyeen, ma fahmaysaa? Laakiin niman cidla iska fadhiyaba.
Oo faaltooya yaa.
Anigu haddaba runtaan inii kala sheegayaa, habar jeclaa khalad kale.
Siida bal wakaas eeg labada nin.
Waan kuu sheegayaa dee, horta i dhegeyso, ma i dhegey dee, horta i dhegeysta, hal kelmada quran kusoo koobayaabe. Iminka inta badan habar wash waxay ka laalaadaa xukuumadda wadani iyo xukuumadda.
Habar jeclay ka laalaadaa, Ilaahay ka baq.
May, horta isugdi abti, inaad er isugdi, aan ka baxay, waa kelmad qurabe, ma gunta gaari maayo, waa xagga sare.
Damee ha odhan.
Markiiba waxaa hadlaya oo dowladdii difaacaya nin habar jecla oo siyaasiya, nin Garxajisba isagoon hadal. Dabeedna markiiba qoladii habar waliya waxaa iska hor imanaya qoladii habar jeclo. Habar jeclo haddii bannaankeeda iska mari lahayd oo xukuumadda iyo xusbiyadeeda iyo siyaasaddeeda ay ka bixi lahayd, habar wal uma tagteenba. Haddaan been sheegayna dee dadka ila arki doona. Iminka maalinta dhaweeda buurta la xidhay, 11 nin baa hadlo, 11 kuwa habar jeclay noqdeen. Habar jeclo haddii ay xukuumadda dagaalka ku socda ay ka hor baydho, habar wal ammaan bay ka helaysaa af iyo adinba. Warkuna waa dhan yahay.
Cabto, ma u jawaabaa ninkan adeerkaya?
Ku soco, ku soco.
Ku soco in adeer, dhib ma lehe.
Waxyaabaha cajaayibkii aan u arkay waxa weeye, nin weyn baan ahayoo arrimaa u soo taagnaa tolkay. Markaan la hadlayan dee qolalka Subeer oo fadhiya, waxaan ku dhahdaa: waryaadaheen, shalay markii ninkii habar waray Sacad Muse joogay ee Muse bixiye reer Samatar, imse habar jeclaa baa hadli jiray oo Garxays dhulka ka taagi jiray, oo xitaa Ciraha madaxweynaha maanta ku lahaa waxa weeye gurigiisa argaxisaa joogta. Miyaad maqasheen Garxays oo ka hadlay oo le waxa weeye habar jeclooy, habar jeclooy, maxaa ninkin hor dhigay buurta? Waxa weeye Muuse bixiya habar walbaa nuu korray. Miyaa aragteen Garxays ka laalaada habar jeclo? Maya. Heesay ka sugayeenba, noo heesay lahayd. Hadda waa habar jeclo caayayso, aflagaadiinayso, aakhire ka xidhay. Haddaba fiirso, oo cadowga gudaha xitaa u bixisay. Haddii habar jeclo ay maalin iyo laba ay Garxayskaba ka soo horreeyaan, maxaa habar walay ka rabtaan dee habar jeclo? Waayo kursiga ma hayaan, armay ku jirtaaba dantooda. Waayo kuwii hadlaya habar jeclo markay kursiga joognay dantooday ka arkayeen inuu habar ninka habar wala sii joogo, Garxays aakhira loo diro. Markaa maanta ninka habar jeclee hadlaya Mudantiisaba u arkaa, laakiin adu maad reer ahayn. Waxaad dhegaysanaysaa ninka Habar Jeclee bannaanka taagan, mise waxaad dhegaysanaysaa Habar Jeclada miirka qabta ee tolnimada taqaan ee walaalnimada taqaan? Keed dhegaysanaysaa? Ilaa Habar Jeclay qof maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Habar Jeclay dee boqor boor mudow maaha. Habar Jecl ninka suuqa keliya ka hadlay maaha. Habar Jecl waa reer ballaadhan wey, waa qoomiyad wey. Afartaa ma dhegaysanaysaa, mise Habar Jecladii kalaad doonaysaa inaad tiraahdo nin ka dhigto iyo qof ka dhigto eed gabarh ka dhigto, tiraahdo Habar Jeclaasaa nagu tidhi, Garxays naguma odhan? Markaa ma fictan baa tahay adigu? Laakiin Garxays baa intaasoo Habar Jecla ka dhalatay baa u jawaabaysay shalay adoo Habara wala. Ila ninka Habar Jecla Habara wala ma ahayn. Eeg, marka iminka maxaa taagan wey? Subeer Awal maxaa laga rabaa? Siyaasadda inay wax ka bedelaan waa game changer wey, inay nin Habar Jeclaa keenaan. Garxays baa idinku ruqaansaday, soo maha? Siyaasi baa hadlay, dee siyaasi waxaa ugu jawaabo, jawaabi waa kan Habar Jecla leedahay dowladdii buu difaacayaa Ciroon. Mid kaloo Habar Jeclaadu miyaad soo weydi oo isna Garxayska ku tufa oo dhulka ka taagan? Maxaad soo weydi? Ree Daahirka kursiga doonaya maad lacag u dirtay? Aakhiraha ka xidhay. Ilaa kan Muuse Cabdallaba lacag buu soo siiyey, maxaad ugu diri weyday?
Horudayga Maxamed Kaahin waa gob weeye, iska daaya ninkaasi waa nin weyn.
De maya u kaadi, de maya, dee runta aan runtaa laygu yimaada. Adiguba miyaad weydi ree Daahir waal soo kici? Dabeetana waxa weeye maalin walba Ciro iyo Muuse Cabdalla dhulkaa ka taagaan. Soo adigaba laguma soo kaxaysan qaar kale oo Habar Jeclaa?
Way dhuumanayaan markaad ku tiraahdi kalaya hadla, xusbigiina difaaca.
Ma dhuumanayaana, dhegeyso. Waxa weeye intaa shaqa aad dayacdeen baad doonaysaa inaad halkan cabasho la timaadaan. No way cabasho. Habar Jecla haddaad toos ugu wax u darsanaysaan, Habar Jecla waa reer Subeer Awalow, toos wax ugu darsanaa. Dee maanta soo kuwa halkaa jooga maaha, haadi ula dhilgaraya sida ragga.
Horta Ma run mise been?
Ma garata? Yeeri waaye kuwa Garxays aad ula dhilgaraya, ma garata? Garxayskii baa dad nagu soo diray Habar Jeclo, waa ceeb weeye. Garxayskaa madaxtooyada jooga la dhilgaraya.
Iyo koley anigu intaan xog hayo waxaan u malaynayaa
Kursi kala wareegaya yeeri waaye. Qolada Habar Jecla inaad la dhilgareeyo, si rasmi loo dhilgareeyo, yeeli waaye. Dee anigii soo raaco, anigu waxaa idin leeyahay haddaad tala iga qaadanaysaan Habar Jeclada
Bay adiga ku raaci mayno. Habar Walde waa reer ballaaran, talana meel u taalla. Laakiin anigu kolley waxaan u malaynayaa Ilaahayo xilli kale ama nas kale soo rogi meeye, kolley siyaasaddanba Habar Wal iyo Habar Jecla isugu iman maayo. Keligayna ma aaminsaniye, 90% baa qaba.
Anuu taa ma aaminsanin.
Adigu shiksi baa tahay, anna shiksi baan ahay, laakiin waxaa laga arki doonaa talada Habar Awal.
Ah, laakiin anu shakhsiyan ma aaminsanin meel Habar Jecla iyo Habar Awal isku dileen, ma aaminsan.
May Anigu kubali adaa aaminsan, anna ma aamin. Haddaan aaminsanay waxba kama bedeli karo, laakiinse waxay ku xiran tahay musbad dambeedka Habar Awal, go'aanka ay gaadhaan muddada soo socota yaa laga arki doonaa.
Inaad taa wayna sugi doonaa, laakiin waxaan diidanayaa baraha bulshada marka la isugu yimaado.
May, waa ceeb caydu, waa ceebtaasi.
Anu waxaan diidanahayo nimanku Subeer Awal waxay ahaayeen madaxtooyada iyo Garxayska ku rawaxaan, laakiin ay Habar Jecla dul fadhiistaan. War anay igu dhacdaa baan kudhi soo halkaaba TikTok ma joogo. Habar Jeclani baa lii dilaaba, Habar Jeclaa ku dhashay oo soo qof baa shaydaan dhalay. Qof
Qof walba reer baa dhalay dee.
Qof reer baa dhalay.
Hooyaa dhashay qof walba.
War markay i dayn waayeen waxaan ku idhi anigu waxa weeye anigu abtiyaasho waaba laadheeraba, saddex xusbi iyagaa haysta, golaha guurtida iyagaa haysta, komishinka iyagaa haysta, meel walba dalkiiba iyagaa wax laga weydiinaya. Hadday cayn noqonayso nin laandheera dhalay, dee ninkii laangaabku dhalo bal ka warra adigu halkeed xaadhaysaa marka? Marka laangaabku dhalay ka warrama, Ilaah baad ku dharshay. Ilaa anigu waa kare haddii xitaa ani Habar Jecla laga caayo, Habar Jecla waa kula abtiyaashay, waa laandheere. Saddexdii xusbi waa iyaga, golihii guurtida waa iyaga, komishinkii waa iyaga, baarlamaanka iyagaas. Bal laandheeranimo cid lagu caayo waa abtinimo lagu caayo.
Bal waaye Abtiyaasha iyo Garxajisaalkii dalka geeyaan baynu eegi doonaa muddada soo socota.
Soo cajaa'ib. De markaa awalow idinkuma ciyaartii iyo arooska ka fadhiisataan marka?
Annagu waa ka fadhinaaba dee, meelaha qof qofka ka qayliya mooye. Annagu bahasha waxaan wareejinaynaa marka u dambaysa 300 oo digrii, go'aankuna meel buu noo yaalaa. Maalintii dhaweyto
Halkaa de horta ku yara saxaa, halkaa ku yara saxee.
Ku soco.
Abtiyaasheenna de haa.
Amay Abtiyaasha de labadeena abti bay noo yimi.
Abtiyaashe.
Laakiinse abtinimada iyo tolnimada iyo siyaasadda iyo waxa laysuyo way kala duwan yihiin. Abtinimada iyo tolnimada aynu sunnahay weligeed dhammaan mayso. Haddii xabadi kugu bilaabantana kaaga tegi maayo. Laakiinse siyaasaddu waa change and game. Halka aanu danteeda ka aragno waxaanu gaadhnay 2023 yaanu ka talinay. Marka ugu dambaysana halkaasun baanu mari doonaa.
Lacag kasta haddii la isticmaaliyo, dhaqaale kasta haddii la isticmaalna, go'aanka ugu dambeeya kaayagu noqonaya. Hadalkaygaa meel ku qorta. Cid aanu laakiinse ceeb u haynaa ma jirto.
Anigu anigii arar inaad wax weeye arkow.
Ku soconaa.
Malaa meelahaasaad ku aragtayoo tolkay Subeer war markaan saa weegay maalin baan hadlay inta soo korkii la jarjaray oon aad uga xumahay oo laga dhigay inaan anigu Habar Jecla waxu doonayo, laakiin anu tolkay Habar walba waxu doonayay. Kelmad baa idiin soo jeeday, waxaad ku idhi: waryaadaheen, Habar Jecle karbaasho oo Maxamed Kaahin intaad tuka ku soo qaadataan musharax ka dhiga. Iska daaya buunigan iyo islaamaan meelaan wareegaya iyo xusbiga yagii waxaa intaa iska dhaaftaan. Waxaad yeeshaan waxaa tahay Habar Jeclooy musharaxiinni waa kaa Maxamed Kaahin tuka ku soo qaata, idinkuna uga dambeeya. Marka taa yeela oo xitaa Habar Jecladii ka carartay soo qaarar, xitaa erefin idinkumay shirin, kuwaa laftooda bahdilaba oo aakhire ka xidha. Maxamuud Xaashi aakhire ka xidha, Xirsi gowraca. Maxamed Kaahin tug ku soo qaadataa idinkoo reer ah. Waxaad tidhahdaan salaadiintu intay fadhiisato, waxaad tidhaahdaan: annagu Maxamed Kaahin baan madaxweynaha wadnaa ee Habar Jeclo kusoo dabafayna. U taliya Habar Jeclo, talay u baahan tahay Subeer Awalow. Hadhow toole nin kastoo Habar Jeclo waa maalintii Habar Awal noo talisay, ila maalin ba reer baa taliya soo maa. Tolkiin Habar Jeclo u taliya, madaxweynena ka dhiga, go'aankaa qaata ugana dambeeya. Yeeri waaya, muudka ka gala oo aamusa oo dabeetana wax wey Garxajsi Habar Jecla haysariyeto. Ninka Habar Jecladii ku soo cirana hauga jawaabinaba. Dee ilmaad haddaad taana yeeri weydeen, xagee idin kaxeeya?
Inaad anaa kaaga jawaabaya. Habar walway yeeshay intaadna tidhiba waanu yeelnay. Maxamed Kaahin iyo Muuse hadalkii isugu dambeeyey wuxuu ahaa: guriga Muuse waxaa isugu yimi 76 nin oo Isaaq reer walba leh. Beenaana markhaatigiisu fogeeye. Maxamed Kaahinna goobjoog buu ahaa. Wuxuu ku yidhi Muuse: xusbigan inta shirweynaha laga gaadhayo Maxamed Kaahin qof kama daba hadli karo, isagaana guddoomiye xusbiga ah. Ilaa inta shirweynaha laga gaadhayo bisha sagaalaad cid xafiiska waraaq ka qori kartaa ma jirto. Halkaa qofkii hanli ha yimaado. Maxamed Kaahin maalintii baa guriga Muuse ugu dambeysay kelmaddaa uu Muuse yidhi. Haddii aan been sheegayo, maalinta Ilaahay aan hor taaganay labada carabba Ilaahay, carabka Ilaahay hay jaro.
Waayo, hadduu Maxamedka waxba fahmi waayey, maxaa Maxamuud Xaashi intaad soo kaxaysaan dhangada Garxajisay Habar Jecla uga dhigi weydeen marka? Ilaa game changer-ku idinka
Maxamuud Xaashi meel uma socdo.
Markaa ma Habar Jeclo hadday tirin weyday, idinku inaa u talisaan Soomaaliya waa tulaydin baahanay.
Dee Maalintaasaan isniduu taliyo, maalintiina way naga baxsadeen, dibna noogumay soo noqon. Muuse maalin labaad ba hadle, wuxuu yidhi: anigu haddii aan la codeeyo oo Maxamed Kaahin musharaxiyey, fartayda iyo cidda iga tala qaadata ama Maxamed Kaahin bay u codaynaysaa. Miidiyahay joogtaa dee beenaan waa markhaatigiisa.
Abtigay wax weeye jaraalkaan u dhiibayaa. Abti idinku soo aragteen maanta inaanu idiin talino madiinana wax weeye halkaa kusoo fayla soo madaxtooyadii maaha.
Ku socda.
Haddaanu idiin talina Habar Jeclay ka warrama, ma nagu raacaysaa?
Ka aamus.
Maya, abti, waa yaro mashquul baan ahay, in yar, in yar.
Waaya abti, raallihow, raallihow, shaquu ku jiraa, iska dah.
War Abubakar, waa ku salaamay, salaamullahi.
Kulaha waan idii talin, ma reer ballaaran baa layaa, reer baa layaa, waa idii talin.
Dee marka abtiyaashan waa kuwa dee talada ma hayo, talada ma ogola.
Localka maaha, waa idinkii idinkuba Garxajis u taliyey, goormay ceeb noqotay?
Garxajis ninku miyadan u talin?
Garxajis miyaa u talin?
Anagu dalkaan talinay, anu Garxajisna maanaan talina, Garxaj isagaa taladiisa lahaaye.
Wallahi ninka u taliyey.
Iyo weel buu watayo isagaa wax naga soo
Maalintii maalintii guriga Faysal Calwaraabe aad joogteen miyadaan u talin Garxajis? Oo Faysal miyadaa ku odhan 300,000 oo dollar qaado oo ka har meesha?
Umaanaan May.
Anu waxaan hayaa codkii iyo salaadiintii ka qayb gashay guriga Faysal Calwaraabe.
Caddaynteedii idinkaa laydiga raba. Inaadeer dee eeg, salaadiintu dee annagu suldaan guudna waanu leenahay haddaan nahay Habar Jeclo, reer ballaaran baanu nahay.
Dee maya, liidarkii siyaasadda aynu ku matelayay mar haddii Maxamuud Xaashi joogay oo Xirsi joogay
Inaadeer annaga war yaa nagu metelaa siyaasadda?
oo lix suldaan joogeen, yaa ka maqan reerkii? Lix suldaan baa marayay.
Waa reerka suldaan keliyu leeyahay, lix suldaan malaniyo.
Samaynaad taasi waa khalad weeye. Suldaan Maxamuud Guleed miyaanu suldaan ahayn?
Ma aha suldaan, annagaa kule inaad ira suldaan keliyu reerku leeyahay. Waxa qalbi jabkan iyo baroortan.
Dee iska wata hawshiina inaad haddaba hadday halkaa xaaladdiinu marayso.
Maya, arrinku aad aynu siiro fahano ninka layaa, aniguna waan siinaya ninkaa arkana. Horta muhiimaddu waxay tahay inaad Siyaasadda horta dhegeyso.
Ku soco dhibi ma jirtee.
War siyaasadda rag baa ka shaqeeya, sida wax loo doonana rag baa ka shaqeeya. Ciddii wax doonaysaa mar walba waxaan ka shaqaysa. Habar Jeclo maanta doonis bay rabtaa, weliba waxay ku rabtaa weelal badan oo kala duwan, hadday Kulmiye tahay, hadday Kaa tahay, hadday Wadani tahay, waxaasoo weelabay wax ku rabtaa. Ma u qaybsami kartaayoo waxaasoo weela wax ma ku helaysaa? Anigu waxa qabaa hadday siyaasadda ilaa rag baa kula wadaagaya inay adag tahay, dhifa kale ay tahay, laakiin wax dee waxa weeye wuxuu idhi haddii foole timaado guda qarsoone hadhoon. Marka waa mid dee bahasha dhacdo waaqici oo bahasha halkaa u dhacday. Okay, reer loo taliyo la dhihi karo reer hebelow cid kale oo aan idinka reerkiin ahayn baa idiin talisay oo saasaa laydigu talinaya. Anigu dee aflagaadaan iska arkaa oo waxa weye waxaa aflagaadaan u arkaa. Garxijisna isaga shalay isagaa tashtay, isagaana kursigaa usoo tashtay. Ummadda reer Somalilandna waxbuu ka doonay. Shaqaaqaad baa dalka ka dhacay, dhibaatooyin weyn weyn baa dalka ka dhacay oo weliba dee qaybna isagu ku ahaa, doonistiisuna ay ka ahayd. Oo hadda dee xitaa haddaad aragto raggii wax lala raadinayay, rag badan baa dee inta halkaas soo istaagaya: war wixii annagu halkaa annagu dee niman Somaliland daro wax doonayo xisbiya baanu haynay, arrimaha meesha ka dhacay oo dhan annagu wax allaalayo waxaanu shaqayo shuqultoonna kulahanaa ma jirto. Raggana waa loo kala xambaariyey. Habar Jeclona waxay noqotay un xakam xilligaa iyo timekaa wixii ay u aragtay dalka iyo ummadda inay danteedu ku jirto, iyadaba danteedaba inay raacday. Subeer Awal maanta miduunbaa laga rabaa, isaguna inuu dee dantiisa ka tashto, wixii uu siyaasad ku darsanayo mustaqbalkiisana. Ila cidima ogo aarko, anigu kuma dhihi karo adaa waxaasaad jeceshahay. Aday horta kuu baahan tahay inaad siyaasadaada adigu meeshii aad ka xidhaso, hadday tanay joogto kula rafiiqiso, haddaad kuwii hore aad lahaydee dee waxa weeye arrimihii hore meesha waxa weeye xisbiyadii aad joogayso, taa adaa leh. Adiga waxaa lagaa rabaa mowqif siyaasadeed iyo aragti ku hogaaminayso meel ku marinayso, waa intaasu. Marka haddaad taa la timaadana, waxaa laga yaabaa aniga laftigayga weelashan badanaan wax ku kala doonayo, haddii mid dee baaxad lo ummaddaa dee la Subeer waa reer ballaadhanaya xisbi ila wado, de waxaan dhahayaa warkanaa dee maxaa yahay tolo inoogu dhoowo, dee shacbiyad badan hayee aynu wax ku boorino. Laga yaabo markaa majoritygii Habar Jeclaba inay u arkaan raggan dee waxa weeye weelka weelasha wax ku kala doondoonaya inuu midib ku taageeru bato, in markaa la xoojiyo. Ilaa Habar Jeclo maanta iyada waxaa u bannaan marka laga yimaado nimanka wax doonaya, ashkaasta wax doonaysa iyo jifooyinka yihiin marka laga yimaado, Habar Jeclada kale way ballaaran tahay, laakiin saaxaddii siyaasadday taallaa, iyadu wadaday taallaa, iyadu inta marka gebagebada bahasha la isugu imanayo dee siyaasaddu isbedesha, laga yaabaa in go'aamo soo baxaan ama meelba la aadaba oo iyadu inta
Time kasta ay wax isbedeli karaan dee, time kasta wax isbedeli karaan.
Dee anytime bay wax isbedeli karaan, laakiin adigu haddana haddaad igu tidhaahdo
Anigu go'aankayga horaan idinku sheegay dee, siyaasad baa meel noo taallaa. Waxaan tusaale quraan siinayaa Hargeysa xaflad baa ka dhacaysay 1200 oo Subeer Awali ay ku biirayeen xisbiga ka ah. Hal telefoon baa bedelay. Warbaahinta waa ku aragtay, macal tigidhadii baa la sameeyey hudheelka. Madaxweynihii hore ee dalkan ka talin jiray baa afartii qof ee ugu sarreeyey ee loo xil saaray hawsha u yeedhay, waxbuu weydiiyey. Wixii uu weydiiyey iyo wixii ay uu yidhi waxaa miyaa maxaa haysataan, waxay ku jawaabaan way garan waayey. Dabeedna wuxuu yidhi kuma dhacdaan, mana tegi kartaan, magaca ayagana ma qaadan kartaan. Ninka yaree Mubaarak Taanil ayaa ugu weynaa oo asaga u ahaa 14 sannadood xogaye. Kuma dhacdid buu ku yidhi, mana tegi kartid. Way la hadleen Maxamed Xaashi, waxay ku dhaheen arrinkaa dib noogu dhig 3 bilood. Odaygay reerkaa hadal nagaga yimi, tiisaanu fulinaynaa. Haddaba inaad arag waxaan ku soo urinaya Subeer Awal taladiisu hal meel bay ka go'daa, walaa Ciise walaa Sacad walaa Afgaab, sideedda ilmo Subeer Awal. Go'aankaana waxaan ku gaadhnay, dadku ma oga xilligaa aanu shirno, 4 bilood baa shirnoo socday oo xukuumaddani dalka joogtay. Waa maqli jirtay mar la odhan jiray Subeer Awal baa loo diiday hodheelkii Mansoor inay ku shiraan. Wuu dhacay macaa shirkaasi.
Yurub iyo Carab iyo Khaliij iyo Sacuud iyo meel kasta wuu ka dhacay. Go'aan baanu ku soo gaadhnay. Go'aankaygiina waxaa laga arki doonaa haddii Ilaahay nafta. Cidna xumaan u geysan mayno, cidna xumaan uma hayno, laakiinse waa mustaqbalkayaga siyaasadeed ee 100-ka sane soo socda. Weli waxaanu ku talinay ama aanu go'aan ku gaadhnayna ma beenoobin, waayo go'aanka ugu dambeeya waxaanu ku qaadanaa Baytulxaram, Sacuudi Carabiya. Qolo joogtaa go'aanka ugu dambeeya gaadhaa, go'aankiina way gaadheen. Cid allaala cidoo Isaaq aanu xumaanu haynayna ma jirto. Siyaasaddeeda halka aanu geynanana waxaynu ka arki doonnaa insha Allah markay doorashooyinku soo dhowaadaan. Hadalku intaasu geegi aniga.
War Boosman baa yimi wey.
War waan salaamay, maxaa?
Soo dhoweyna abti, soo dhow.
Abtoo fiican ee maxaa?
Abti saata oo niyo baryahan abti leefkaad soo gashaaye.
Gacanta baqashtaan u adkaysa waad ku sheekaysa.
Waa ku arkay wallahi, adigoo gaadhigeena wado marba meel taagan, caawa ku daawanaya xitaa.
Ay, waa kaa dhacay
Ah, waay abti, waa ku salaamaya.
Maxaad haysan?
Waa nabad waran yaa shirkan xajka, shirkan xajka ka dhacaya.
Bokra waa ku salaamaya ya.
Shirkan xajka ka dhacaya ee ninkii la odhan jiray ee qabyo tiraa lahaa, isaguna xajkaan isku shirnay yaa arko.
Xajku soo halkaanu deganay maha, kitaabku halkaasuu noo yaallaa dasbeera wal haddaanu nahay go'aanka ugu dambeeya
Wana abti su'aal aan weydiiyo.
Abti.
Muuse markuu iminka waqtigiisu waa weligiiba ma noolaade.
Muuse waa odaygii reerka. Muuse waa oday Subeer.
War odagu hay Bug war Muuse bug maynii qoray aad ku noolaataan 50-ka sano soo socday ama 100-ka sano?
Haa. Wuu noo qoray.
Sidaa u noolaan lahaydeen ya.
Haa, wuu noo qoray, waaba haysanaa.
Bug mayna kaga tegey ya?
Haa, buugba maahay, waa laabereeri dhan.
Library dhan bayna kaga tegey.
Oo uu ka soo sheekeynaya 270 sannadood ka hor wixii dunidan aanu ahayn.
Ayuu inii qoray miya?
Haa, madxaf buu noo yaalaaba.
Waan gartay. Waa fiicantahay.
Waayo waxaa nooga horreeyey asaga oo noo qoray Cigaal, oo waxaa nooga horreeyeyna Sheekh Madar oo noo qoray ilaa iyo Cusmaaniyiintii.
Haye.
De markaa bugaagta waa iska haysanaa abti, waayo qofka weyn ee reerka ku jira in wax lagala hadhaa waa muhiim badii.
Wallaahi waa
Haade reer kasta qofkooda ay wax ku tuhumayaan inay wax kala hadhaan ay ka kororsadaan waa muhiim.
Wallaahi waa reemad dhan inaad tirahdaan qof baa anagu ku daba tukadana waa laga fiican.
Absolute, waa gobonnimo.
Ya.
Xilligii Ingiriiska waxaa isqabsaday Sheekh Madar.
Haye.
Waa Hargeysa intaan la iman, waa 40 iyo dheeraadkii, waa Bulaxaar baa la joogaa.
Haye.
Ingiriiska wuxuu damcay inuu Sheekh Madar inqilaabo oo cid kaloo Habar Wala sameeyo.
Haye.
Dee Habara walo dhan waxay tahay annaga kaasaa noo shiikha, kaasaana noo siyaasiya, kaana saana noo aal hadalkayu kaasu ku go'a.
Markaa iminka waxaad igu tiriyey 50-ka soo socda taladii aan ku noolaan lahayn iyo meel buu noo sii qoray.
Absolute, Ilaahay cibrigii caafimaadkaba ha u dheereeyo.
Maya, horta Ilaahay cimriga caafimaadka waa u dheereeye. Xagga talada odag kuma fiicnayna maan reerku meel ku dhacay.
Qof Ilaahay abuurtay oo ka tala fiican ilaa iyo SNM lama hayo. Axmed Siilaanyo afkiisa uga qiray, oo ina Xaashiba uga qiray, oo waxa uga qiray ninkan nool ee Xasan Ciise la yidhaahdo, oo waxa uga qiray Cabdiraxmaan Axmed Cali oo dhintay, Ilaahay u naxariisto, oo shirkii Balligubadle yidhi Muusihii lay sheegiyo Muusahari waa laba qof oo kala fog. YouTube-kay ku jirtaa.
Abti waa jabteen wallaahi bilaah.
Abti baan laa jabin.
Haddaad 50-ka soo socda taladii Muuse ku noolaasaan.
Taasaan ku soconana, haddaan ku jabna adigu hana kicin.
Aniga waxaa leeyahay war waxaa
Haddee.
Waxaa waa garanaysaa haddaad saa taa leedahay waan ku soconanaa.
Waa ku soconana, waa qasab, waa lagu qasbaye.
Tolku waa jabay, tolku waa jabay, saydiyaashay waa jabay.
De maya, haddaanu jabno meelahaanu degi jiray iska degdega dee, waa iska caadi.
Maxaad degtaan? Meel baad tegaadaa abti?
Haddee.
Meesha.
Abti, Ilaahay annaga wuxuu naga dhigay dad isku duuban, laakiinse dadku waxay u yaqaanaan dad aan wada socon. Hal meel baana nalooga taliya annaga go'aanka ugu dambeeya nimanka seefta haya baa haya, waxay ku taliyaan baana la qaataa.
Abtahay xaqiiqada iminka noo beriga hore xaqiiqadaad ku xaqiiqada isu sheegtaa maa fiican moogta abti.
Abti, wallaahi reer qura koley isbaanin maayo, laakiinse Isaaq cid xaqiiqa ku nool annagunbaa jirta.
War wallaahi bilaahi tallaahi abti waxba ma War abti Abti haya heedhe ma doona buhabahaa baad ku nooshin moogtay abti heedhe baktiga ini xalaala bahabaha baad ku nooshihiin runtaa fiican isu sheeg naftaada.
Abti, haddii bakti Oo haddii baktigu loo xalaalayo maxaa la iska martiyaya?
Horta horta abti dhegeysa. Maya, eeg abti heedhe, runta in qofka bini'aadanka run ku noolaadaa fiican moogta. Horta moogta inaad beenta aad haddaa u sheeg sheegtid marka dambe waa belief gareysaa moogta.
Abti, qofka beenta iyo fanka sheega waa qofka miidiya ka faantama ee yidhahda waxaasaan ahaan jiri iyo waxaasaan ahaan jiri. Qofka silenta ilaa
Saudi minka nagu lahaa Sheekh Hebel Xuseen iyo odayaasha ninka waxaan doo sheegaysa.
dee waa waa Odayaashayada dee waanu ka tala qaadana taasi.
Taasi maanay faan ahayn.
Waa diiniyan taasi, dee faan maaha. Waa qofka ilma xalaalkii waalidkii uu ku daba faylaa.
War qofka ilma xalaalka waalidku maba caayaba.
Qofka ugu weyn reerkaas qofka ilma xalaalkii uu ku daba faylaa waa diiniyan badi.
Qofka Hay qofka ilma xalaalka waalidka ma caayabe.
Weligay ma caayan anigu waalidkii.
Qof xaq ku Ey, horta ku noqona point.
Ma caayi karo sama caayan.
War haddaad leedahay Muuse taladiisan ku noolaanaa buug noo qoray heedhe, wallahi waa jabtay wallahi.
Dee adigu maxaa, adigu jabista maxaa kaa galay? Adigu noloshaanaad Muuse ka xun tahay waa maxay ee Ilaahay kuu daba dhigay?
Anu Muuse kuma xuyo, Muuse waa siidinaa.
Muuse madaxweyne maaha, waa odayga Subeerawal.
Waa
Maanta xilla ma hayo, xilla ma doonayo.
War reerkiina waa tolkii weeye, tolkayna ka naxa weeye.
Dee inaad tolkaa markaanu tala kaaga baahano.
Horta sida hablaha horta kaale abti mid kale waa idinla yaaba.
Abti mayda eeg, tol waynu nahay, waa run.
Abti Abti horta abti waxaan mid kale idinla yaaba sida hablaha hadallada hablaha yar eeg waad ga xun tahay iyo jealous of me iyo hablaha yarba waxaa ku hadla mogta rag waaweyn siduu nin ninka uga xumaan karaa abti?
Dee may horta abti mayaan is ixtiraamne. Dee abti horta Horta anigu doonayna masaasad maan jabin.
Abti haya abti Hadalladiina hagaajiya haya nu goor aa rag noqon karaysaa
Eeg, mid baan kuu sheegayaa. Annagu wixii aan ku tashanano iyo ciddii noo talinaysaa reer baanu noo annagay noo taallaa. Adiguna reer aanu tolnayo, anigana idhalay weliba habar jecel ayaa tiino, tol baynu nahay. Taladii ininkaa iskale ceeb inooga ka iman mayso. Adu maxaa kaa galay marka haddaad tiraahdo annaga dhammaantayba Buurmada baa noo talinaya, haddaan ku idhahdo de waa jabteen, waa ceeb. Keligiin hadduu inii taliya Buurmada waa soo dhaweynana, waa idinku hambalyeynana. Haddii aad tidhaan Suldaan Cabdilaahi oo qura aan taladeedu ka goodaa, waa soo dhaweynaya. Anigu ciddaan ku idhahdo taladeeda ka gooda waa inaad igu ixtiraamtaa.
Haya.
Intaa wixii ka badan abti dee waa waxay noqonaysaa uun inaynu is ixtiraamayno. Waana ku salaamaya abti.
Maya abti, aad baan ku ixtiraamayaa dhegeyso. Cabaadka yar joojiya, laysmaba gaadhin be. Reerku 2 sannadoodba xulka kama maqlayna waa maxay horta adkaysnimada ragnimada ka mid tahay ma ogta?
Waryaa Mr. Boss, salaamu calaykum horta.
Allah Yusra walaashay walaal oo ku salaamay.
Sabaax alkhair.
Daa inaadeer bal laga qaba ninkan dabaqsan.
Waryaadhahen. Ninka horta waxaan weydiiyey.
Yusra.
Inaadeer.
Yusra.
Maxaa Muuse maxaa laydinka siiyaa?
Yusra waa ku salaamay.
Dee waan garan lahaa inaan
Muuse madaxweyne maaha, beertiisu fadhiyaa. Problemkan ina haystaa maxay tahay?
Yusra, ii warran, ii warran Inaad ii warran.
Somaliland. War ma kuu warramaye, Muuse maxaa lagaa siiyaa niyo?
Qoraxay maxaa haysaa in dhawad wallahi ismaa dhahay long time.
Yaa
Eeg wuu
May
sheeko.
isdhaafinaya, maxaa isu dhaafinaysaa abti? Dee anigu waa kaa xishoonayay.
Muuse maxaa lagaa siiyaa? Reer buu reer baa daba fadhiya.
Wallahi eeg Yusra.
Waxaad ku leedahay.
Yusra one week hadalka codkaa ma maqlin.
Waxaad ku leedahay. Hello. Warbala dhegeyso. Waxaad ku leedahay waad jabteen.
Daanu ninka baa wada kaftamayna horta.
Waad jabteen.
Calm down.
Waad jabteen. Waad jabteen.
Bay may in adeeray dhegeyso.
Eesh eesh caleyk Waryaa, I'm good, laakiin maxaa ka rabtiin sheekha halkaas ka fadhiya?
Long time, how are you? How's life? How's life?
Great, maxaa ka rabtiin laakiin?
Inaadeer iska daa, dee waad aragtaa itaalkii wuxuu daba dhigay
Bay bay
Iska dhaadhaafine.
abtiga inuu Muuse unay ka laalaadaan.
Muuse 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 fi quluubana. Muuse waa sheekh halkaas ka fadhiya.
Yusra, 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 listen to me.
Ammaan ha la siiyo.
Listen.
Ammaan ha la siiyo.
Horta dhegeyso dee. Dhegeyso inaad.
Yes.
Ninka saaxiibka weeye, ninka baan ka toocsaday anigu iyo waa dhag waaye. Hore uga socda.
Hey, Maya, ninka ka tuucsan laakiin Muuse wax laga tuucsado ama hadalladaa la yidhaahdo maaha.
May inaad sharaf baad nan baa tahay adigu sharaf baad mudan tahay.
Haya, ha.
Ka soco.
Absolutely. Ka meereysta haddaba de xaajigaa ku waalanine.
Dee ha igu sii fogaan yaan ku soo
Inaadeer adigu inaadeer iidda anaa ku filane, inaadeer Muuse laga bixi maayo qulubtaydu ku nool yihiin.
Ha igu fogaanin kulaha ayaana kugu soo fakanay haddaad soo fakatid. Haddaad soo fakatidna.
Maya maya Kumaana waxa ku yidhi Angry Bird yaan kuu yeedhan saaxiibada.
Ha. Waryaa, anaga haddii xaajigaa lasoo hadal qaado waxaan kugu waan waalanaa, ma fahanti?
Ha ha xaggaana lagama
Maryaha dhigataan miya?
Ha.
maraabti.
Ha.
Maryaha dhigataan miya?
Maryahaya maskaxda waan dhiganaa intaba.
Markaa faraha ka qaada xaajiga halkaas ka fadhiya, beertiisa iska jooga.
Geeliisa iska raacaya.
Haa.
Fiiri.
Inuu qof jiro inuu qof jiro yahay, maya, inuu qof jiro waxaad ku garataa inuu geesi yahay, uu qof jiro yahay, ummadii oo dhan uu kaga
Waa ninkan waxa u jeeda.
Carabka laga dhigi maayo.
qaylsan. Hadduu sidaa u soo baxo waxaan ku yidhi Hargeysa way waalatay.
Waryaa war dhacaska Waraa deeranta inantu wey, anugu inan lama hablaa lama go.
Ogaan baa dhiiqada kuu gelinaysa, waxaa odhan igama laabisi waay.
Bas dambe message baad u qoraysaa, soo koraada horta laylama kaftami karay, inanba markaba iska soo horeysa.
War wallaahi soo wallaahi ma soo qorin.
War ina Hablahaygu waa rag, hablahaygu waa rag.
Absolutely ima soo qorin, anaa halkaa kaa dhegeysanayno.
Wallahi gata inaan u qorin, aanan falow xitaa soo hayn.
Bay bay, anuu iska kaftamaya, dhegeyso.
Haa, beste haddaba sorry dhide.
Waad ogtahay Yusra, waxaan inaan shaqadaada ahaynay.
Say sorry.
Ninki, why would I say sorry? You no, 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 dhegeyso.
Why not?
De anuu nin baan la kaftamayna adeere, adiga kumaana
Muuse kaftan ma galo, Muuse kaftan ma galo, shakhsiyan ma galo dee. Haa, kada ciyaarta.
Maanta
Abti, abti, may Muuse iska daa, aniga iyo ummadoo dhan Muuse way kugu qabsanaysaa, waana ku ciloobaysaan weliba Habar Awal Muuse.
Ha soo hadal qaadin.
Wallahi I'm serious, wallahi I'm serious.
Dumaasho waraa dhinacaas waraa abtiga
Waaya waaya, abti, xaal wallahi kula hadli maayo mar dambe.
Inantu waa inaadata waraa hablaha lama waa ku xishooda hablaha, dhegeyso.
Wallahi gatay kula hadli maayo mar dambe.
Messagekan jooja hoosta ka qoraysid ya.
Adu maalid baabuurkii wada
Waan arkay message.
Hadda wallahi I did 18 hours hadda guriga hortaagan.
Sorry,
Jenaraal abti, markhaatiga beenta iga daa, Ilaahay ka baqo.
Mustafa soo ii waran, sabaax alkheer, sabaax alnuur.
Waan ku arkay, waan ku arkay. Marka tunka lagu yar qabto ayaad hoosta inan aad odhanaysaa yeah, save me.
كيفك؟
Midda kale Midda TikTok inuu hadal wax cusub soo saaray ma ogid arkow?
ايش الامور ii waran.
Muxuu soo saaray abti?
Update.
Hadda marka qofka aad u qortid messageka waad arkaysaa maogta.
Qofka qolka haysto oo dhan baa arkay, qofka qolka haysto ama admin.
Dee halkaa soo saar message-kii aan qoray, halkaa soo saar.
Way dhaaftay, way dhaaftay marka la qoraa.
Inaa Yusra u yeedho waan arkay baan.
War wallaahi imuu yeedhin hayaay.
Ee qofka maya, adminka, qofka adminka ayay qofka qolka lehiba oo arkayaa.
May, wuu arki karaa, laakiinse haddaan wax qorayba dee inteena meesha inta daawanaysa xitaa arki lahayd haddaan wax qoray. Iyaduna in badan bay hoosta fadhiday.
Qofka adminka iyo
War bes bes.
Adu maalin kastaba inan hayga kaa reebto.
War bes bes, cidi kaama reebasee.
Hablaha iyagu waa libaaxiyo.
Sheekha dusha uga bax, sheekha hor sare uga baxa, waxaan ku yidhi.
Haa, hablaha iyagu waa libaaxiyo, kama kaftana anagu hablaha. Annagaa ku nidhi hore u socda.
Aniga maxaa haysaa Yusraare, maxaad haysaa?
War waan fiicanahay.
Soo dhaweynaada la hadal Jenaraal.
Mr. Fogaso, am okay, adag sidee tahay?
Wallahi alxamdulilah, alxamdulilah.
Haye.
Dee waxaas odayga aad ka ballaadhisid maanta, Muusanse aad ka ballaadhisid oo adiga iga soo gaadhay yaa.
Ma adigu?
Haa.
Walla waa markaan dacwadii ka rifi lahaa dee. Sheeko. Yaa?
Haye.
Hawlaha ha isku gelin dee, maxaa dhacay Fogaso? Ma madaxaad u dhacday, maxaa jira?
Oj oj ah.
Horta heedhe Fox meye. Yusra mise may hadli jirtaa hadda the point waa ma ka hadlasiiya, ma garata?
Maya, waan hadlaa anigu.
War hadda way baratay, hadda xalay waa aniga arkay qol kalaa ku arkay
Waana berigaa rusadu meesha uu iska dhex fadhiyay oo dhegeysan jirta, waxaan socon jiray inantu ma security.
Way doob dilacsatay, way doob dilacsatay marka mise waa iscabsi cabsi.
War Fogaso.
Ka soo baxday.
Xageed igu aragtay inaad mid Ilaahay ka yaabin. Maba hurdabin.
Wallaahi billahi qolka waa iska dhex fadhiyi jirta, maad hadli jirin mogta.
Maya, anugu ma hadlo, laakiin marka xaajiga faraha lala soo galo am not okay. Marka waan ku yidhi maskaxda way iyo
Horta profilekayga eeg, ninka qura anuu Muuse lacag ku dhigtay, wallahi billahi ninka qura $5,000 ku dhigtay inuu badiday oo magaraasaay doorashadii ku khasaaray baan ahay. Waxaan iska
Maya, maya dee ina dhigtid may
Maadaa 5,000 dhigtay abti?
Wallahi doorashada, haa wallahi.
Dee abti, wallahi ka daa.
Wallahi calim, wallahi calim.
I dhegeyso booso.
Laanta ma ku jirin ha.
Ina dhigtid ina dhig
Ma waad daaratay, waa ku aaminaya dee, qof in baad tileen.
Maya, ina dhigtid may ahayn, ina dhigtid may ahayn, because sanadkii dhaweed dee isagu maba diyaar ahaynba.
Wallahi calim.
Haa, hawsha waaba la arkayay sidai u socotay.
Habar jecladu jeclada inay jebisay ma ogin, dawacada lama aamini karo. Dawacada waa baas.
May annaga isagaa noo sheegay doorashada inaanu ile habeenkii baan shuri jirnay isagoo madaxweynaha.
May dawacada Dawacada inay jebisay mogtahay.
Waxba lama jebin dawaacadu.
Dawacada dawacada lama aamini.
War reerka reerka dembi ha gelini.
Dawacada lama aamini, dawacada waa baastay.
Maya maya maya. Annaga waxaa annaga xaafadaha faraha noo gelin booso, ma garanaysaa?
Haa, reeraha annaga waxba nooga tegi maayaan.
Annagu hawsha sida u socotay waanu arkaynay, ma garatay?
Meel dawcada soo dhigay. Dawcada soo dhigay.
Haa, wax waliba annaga way noo duubnaayeen.
Midda kale dawacadu been bay noo sheegeen, dawacadu been bay noo sheegeen mogtahay.
Maya, waxba may sheegin hawsha soo socotay
Horta ay dhegeyso dee inaad dhegeyso.
Wallaahi waxaan u malaynayaa Tanaaro Dawacadu xasiidda ay sidato inay ku ilka beelayso.
Ya.
Ayadoo ilkalaabay ka soo noqon doontaa Gebile, waa arki doontaa.
Weli beryaha xatii dee vegetarian bay noqotay moogta dabcadii.
Haa, bahasha maye, anagu reer galbeed baa noo nalama fahmo moogte, waliba qoladeedaa xaggaa ugu sii xigta galbeedka. Sidaanu dadka ula soconnaa unbar habeenkii markaanu beeraha tagnaanu shirnaa moogta.
War hilibkii
Dabeedna waxaanu dhahnaa, war war waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, dabeedna boynka u dambeeya dardaarankii Jibriil, odagii Jibriil un baanu xasuusanaa, dabeedna danteedu un baanu raacnaa.
Alla ninkanu fara badana wareedhe.
Waa iska fara badnaananaayo dee.
Bahasha ninkaasaan cunaya anugu.
Oo dee xasiidda soo ninkii ka xanaaqi jiray.
Wallaahi haddaba say hortaalla.
Niman beri halkaa noogu yigi Gebelina argada lasoo nimankaas waa tara waxba ku fogaan maayo, marka way cadhoonayaan iyagu.
Umaadaha waxba la hadha abti dee imika wixii waa recorded weeyaane ya.
Wallahi cidna ma caayo anigu, laakiinse waxa aan sheego o dhan waa xaqiiq.
Maxaa clip laga soo diray ya?
Waa iska caadi dee dhiiqada, anigu meelaha qaar baanan gaadhin, laakiinse dee meytida iyo
Way maalinteedaan la sugayaa, maalinteeda maaragtay.
May, waa iska caadi, ii duub oo ii hay.
Ha ha.
Amba intaa recording baan ururinaya iyo qoralladan hayo, haddii iyo recordingadan hayo haddaan miidiyaha keeno waa la kala guuraya.
Maahe.
Wallahi nin weyn baan ahay dee, 40kii waxba uga harsanayn, 100 sano ka horna waan hayaa taariikhdii dalkeenna.
Nin horta nin bilaayaa baa tahay.
Abti, waxaan ku wanaagsanayay ilaa iyo maalintii aan dhashay waxaan dhegaysanayay qof 80 jir iyo 70 jira.
Niyo laakiin.